Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamijkan caawadatan ooga hadli doono arrin bulshadeenna u muhiim ah. Waa arrin bulshadaysan oo diimaysan oo dhinac kasta haddii Alla kuu raya nolosha bulshada taabanaysa, hadday noqoto dhinacyada ragga ama dhinacyada dumarka iyo dhinacyo kala duwanba bulshada. Marka kusoo dhawaada insha Allahu tacaala aayadaha ama axaadiista ku soo aroortay ama ka hadlaysa haweenka iyo howlahooda iyo dabcigooda ka hadlaysa, iyo sidaan khaladka oga fahanay haddaan rag nahay, raggaasoo ay ka mid yihiin wadaadadu, sidaan khaladka oga fahanay, khalad badanna in badan aan ku soo barbaarnay ama aan maqli jirnay. Ayaan rabaa aayadahaas. Dee aayadaha axaadiista, aayadaha iyo axaadiista ka hadla haweenka aad bay u badan yihiin oo xisaab ma lahan, laakiin kuwa ugu muhiimsan ay raggu saa ugu dheggan yihiin, saa ugu dheggan yihiin, dumarkana ay ku cambaareeyaan, ayaguna isu moodaan inay yihiin malaa'ig soo daahirtay, ayaan rabaa inaan caawdul istaago. Aayadaha hadday u bataan shan meelaas weye iyo afar aayadood, axaadiistana intoo kale aanu malaynaya insha Allahu tacala. Taasaan caawa ka hadlaynaa iyo qodobo la xiriira arrintaas oo ku dul wareegaya. Marka fadlan sii sheergareeya walaalayaal, sii gudbiya, usii sheergareeya dadka kale. Haddii Alla kuuraya guruubyada ku sheergareeya, masanjarada ku sheergareeya, dadka kale usii gudbiya. Haka yacni haka haddii Alla kuuran yahay khayrka ha ka harin oo haka daahin, ha xasdin walaalkaa wax kuu faa'iidanaye, faafi. Facebookan dad baa samaystay, haddii alle adiga waqti kaagama bixin, lacag kaagama bixin, aalad lagu sahlay weeye. Khayrka aduu iskaga faafi, miyuu kaa gadan yahay? Faafi adugu intiina hadda ku jirta haddaad sheergaraysaan oo bimacnaa aad u dirtaan dadka kale, walaalaha kale u gudbisaan, walaalaha kale int hadduu kuwa sii gaara ay sii gaarsiiyaan, kuwaas saas isu dhaldhalaysaa wanaagga. Bal eeg adiga haddaad maanta erey yar faafisid, inta sii faafinayso dhan ajarka waad la wadaagaysa. Intaa bal xisaabso ajar. Dadkeenni feker xun baa ku dhacay iyo hebel baa waxaa noqonaya iyo ayagoo dhan waxay ka fiirinayaan wixii daaqad gooni ah. Xasidnima Ilahay ku wada beeray xumaan. Qof walba markii la hadlaya waxay moodayaan asaga in loo jeedo. Dadkii o dhan baa buka oo cudur qaba, nin walba waa naxaya in asaga loo jeeday moodayaan. Marka taa intaa iska daysaan, maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Taa intaa iska daysa walaalle, fikir si fiicanna u fikirtid, ixsaanna aad naftaada ka muujisid, dadkana aad khayr u tuhuntid, naftaadana ku tuhuntid. Iska sheergaree meelaha wanaagsan ku sheergaree, meelaha aad ka mid tahay, qolalkaad ku jirtid, nin walba qol iyo meel buu kuwada jiray. Xataa qolka qabiilkaada, reerkiina, xataa qolka qabiilka aad samaysateen geli, waa qabiilka faa'iiday u tahay, faa'iiday u tahay. Xataa qolka kale wuxuu doona ha noqdo, xataa qolka heesaha geeye, hay say wanaaga uga faa'iidaan, heesaas kaga haraa, meel kasta geliya wanaagga, luuq kasta waa in lagu geeyaa dadkiisa. Ma aha waliyaa in dadka la kala cayriyo oo diinta Ilaahay laga dhigo dad inay u xirxiran tahay gooni ah. Waa mahadsantihiin dhammaantihiin, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Inta sheergaraysay, inta sheergarayn doontaba, jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Caawa waxaan ka hadlayaa aayad fii suurati Annisaa ku jirta, iyo mid kaloo suuratu Nisaa ku jirta, iyo mid kaloo ku jirta suuratu Yuusuf ku jirta, iyo mid kaloo ku jirta suuratu Alaxzaab. Intaasaan ka hadlaya caawa. Qaarkood horey baan barnaamijyo kale oo howlo kale ah haddii Alla kuuriya aan uga hadlay aayadda dhaxalka haweenka iyo ragga, laakiin caawa mawduuceedan waxbay la leedahay in yaraan ku ishaaraya hal qodob bas, hal daqiiqaan ku ishaaraya oo keliya. Ahay say u ogaadaan ragga beenta isu sheegay, ahay iyo haddii Alla kuran yahay iyo maaragtay dumarkaan moodayaan inay hoos kaga jiraan, ayagu iska leeyihiin, ay xaqiiqadu meesha ka jirta ay u fahmaan, say u fahmaan. Waa xaqiiqa wey wallah. Saa garaad u yeelata u fahamtid, garaadkaa iyo fahamkaa dheer wuxuu kaa caawinayaa aayaadka Ilaahay iyo axaadiista Nebi Maxamed inaad fahamtid oo qofna usoo wakiil kaaga noqon. Garaadkaada markaa waasicisid, garaadkaada markaa waasicisid, noqon maysid hiyi raac ama dameer udhaan raacday. Dad waxay degsadeen hore, eeddaa tiriya, ayayaariye, Sheekh fulaan baa yira oo keliya, oo caqligaada dad aa u xirxirtid ayaad ka baxaysaa, waa xoroobaysaa. Dhegaysa marka, waa xornimadaadii wey.
Lidakari mithlu xadi unthaa ayaan ka bilaabayaa. Tartiibna isticmaali mayo. Aayadda caawa aan rabo oo ujeedkaygu leeyahay ugu weyn waxa weeye, oo si fiican u dul istaagi doono, waa ina kaydahunna cadiim. Dhegaysaade, ina kaydahunna cadiim. Dumar, maxaa aayaddaasi laydinku bahadilo la yidhi haweenku inkaaray qabaan? Ilaah baa yidhi ina kaydahunna cadiim, suuratu Yuusuf. Caawa ogaanaysa insha Allah dhagarta kan dhagarta badan, ma rag baa dhagar badan mase dumar baa dhagar? Caawaad ogaanaysaa. Daqiiqadaha yaree soo socdo dulqaado, sabirna. Ina kaydahunna cadiim. Iyo waxaa kaloo rabaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa iyo waqarna fii buyuutikunna. Aayadahaasaan caawa rabaa. Axaadiistana waxaan ka hadlayaa haweenka waxaa laga abuuray feer qalloocan, kow, iyo waa naaqisaatu caqlin iyo wadiin, labo, iyo fitnatu nisaa, iyo arrimo intaa ka dowdhow halkaas ka hadlaya. Waa inta ugu waaweyn ee rag intay soo qaataan, intay hadalkii rasuulka leexiyaan, hadalkii ilaahayna leexiyaan, ay ummad kale ku dhibaan, hooyadood ku dhibaan, eedadood ku dhibaan, xaaskoodii haba sheeginba. Taas waa indhaha hore ayadu. Ina kaydahun, alla dhagar badanaa haweenkuye. Okay, caawaan dul istaagi doonaa ina kaydahunna. Marka waa sharaxeedaan xoogaa yar ku dul hakan doonaaye, bal kuwa kale aan idiin soo hormariyo. Lidakari mithlu xadin unsiya. Ilaahay wuxuu yidhi ninka labka ama qofka, yacni haddii alla kuraya ragga ama wiilku, dhaxalka markii loo eego dhabal buu leeyahay haweenayda. Macnaha tusaale oo kale, haweenayda waxay qaadatay 100,000 bay dhaxalkii ka qaadatay oo lacaga, tusaale wey. Wiilkiina wuxuu leeyahay 200,000. Raggu marka waxay moodeen aayaddan in iyo kuwo badanoo xataa islaamka cadow ku ah in aayaddan ay dumarka bahdilayso bay moodeen. Laakiin waxay ogaataan aayaddan waa hiilo loo hiilinayo dumarka, raggana laga hiilinayo. Hameen horena, hameen dhaweytana barnaamij fadliga ku gara lixda aayadood haweenka, lix aayadood dumarka fadligooda ku garo ayay ku jirta aayaddanba. Fadliga dumarkay bay ka mid tahay aayaddanba. Adi waxaad ka hadlaysaa waa lagu beljeedaya anaa xaqula, anaa dhabalaysiiya. Su-aalaha meesha imaan karta, sababtu waa maxay dhabalka loo siiyey wiilka? Taas waa mawduuc kale oo qaar waxay leeyihiin sababtu waxa weeye waa abuuris, yacni ciqaab weeye oo kale, oo haweeneydaa la ciqaabaya. Nuska waxaa loo siiyey waa ciqaab. Waxayna ku dhisan tahay barnaamijkii hore aan ka soo hadalno, qaybna ay noo dhiman tahay, oo ahaa haweenku waa shar, haweenku waa shaytaan, haweenku waa najaaso, haweenku geeridaa dhaanta. Cambaarayntii haweenka ee la diimeeyey aynu soo marnay ayay taasna ku dhisan tahayoo waxaa la yidhi waa ciqaab. Xaawo markay cunsiisay geedkii Nebi Aadam ayaa ciqaab ka dhalato in nus laga dhiga iyada dhanba, nus laga dhiga iyado dhanba. Halkaasi ku dhisan tahay. Marka waa arrin abuuris oo ciqaab oo Ilahay baa ku ciqaabay. Taasi waa hadal jira, dee qaar caamadan aaminsan yihiin waa hadal jira. Qaarna waxay dhahaan waxa sababta loo siiyey wiilka dhabalka waxa weeye waa bulshada u noqonaysaa. Tusaale, bulsho maxaa laga wadaa? Gabadha waa la aroosiyaa, waa la guursanaya, lacaga laga bixinaya. Tusaale oo kale, wiilkii yani isku dakhli ma ahan. Dakhliga ka baxaya gabadha iyo dakhliga wiilka ka baxaya isku mid ma ahan, ama dakhliga soo gelaya ama ka soo gelaya. Oo maxaa laga wadaa? Tusaale oo kale, gabadhii iyo wiilkii waxbay dhaxleen. Wiilkii 200,000 oo lacag u qaatay, gabadhiina 100,000 bay qaadatay. Gabadhii baa lasoo doonoo la guursaday. 100-keedii kun lagama qaadane, ayadaa 200,000 loogu daray, lacagaa loogu darayba, oo meher bay yeelatay oo lacagaa la siiyey. Lacagtaya lacag bay ku heshay, soo ma aragtaa? Oo 100,000 baa meher loo siiyey ka soo qaada, ama 100,000 baa oroskeeda ku baxday kaba soo qaada, dhabal bay heshay, soo ma aragtaa? Wiilkii baa gabar guursaday, 200,000nna wuu soo dhaxlay, 200 waa laga qaatay. Yacni eegday, macnaha waa arrin. Marka waxay leeyihiin xagga dakhliga bulshanimada u noqonaysa, xoolaha soo gelay ayaa loogu miisaamay, maadaama haweeney dakhli badanna uu ka baxayn, dakhli yarna yani dakhli badanna uu ka baxayn, dakhli yarna uusa soo gelayn maanta. Laakiin dakhli badan oo ka baxa ayagaa biilaba. Ilaahayow tabaaraka wa tacala, waad ujeedaa taasi ma maragduma doonto wey. Halkaasi ku dhisan tahay. Kuwo kale waxay dhaheen haddii alla kuuran yahay, qaar waxayba dhaheenba way kasii dareen. Waxay dhaheen waxa gabadha niska loo siiyey waxaa weeye Xaawa. Waa riwaayad khalada oo baatile, laakiin waa soo marree. Yani Jacfar Saadiq baa laga wariyay alayh salaam. Waxaa tusaale waxay dhaheen Xaawo markii geedka cunsiinaysay oo geedka yani usoo dhaweynaysay Aadam, shaydaankana ayada uu waswaasiyey. Qur-aanku laakiin sidaa ma dhahay, axaadiista saxdaa ayaa waxaa dhacday Xaawo geedkii mirihiisii ayay xantoobo soo qaadatay. Xantoobadii Ayay cuntay. Xantoobo kalena way soo qaadatay, sacab kalaa way qarsatay, meelay dhigatay. Waa riwaayad baa saas. Xantoobo kaloo saddexaadna aadanay u gesho, waxay tii geedkoo macaan yahay cun. Halkaa ciqaab ka dhalatay ayaa tan lidakari mithlu xaddi luntayayn ku dhisan tahay. Waa riwaayad, waxay doontaa ha noqoto ama khalad ama sax, laakiin aayaddan haweenka asalnimadooday bay sheegaysaa. Lidakari mithlu xaddi lunhayayn ceeb haweenka kuma ahee ammaan bay u tahay. Sabay ugu tahay haweenkaa asala weeye, ragguna waa dulsaar, waa farac. Aayaddu sidaas wey, lianna Ilaahay baa ku qiyaas qaato, wuxuu yidhi lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Dheefta haweenaydu qaadanaysa laba jibaarkeed ba wiilku qaadanaya. Haweenayda asal waaye, marka waa rakiban tahay. Lidakari bari ee lama odhan lilunthaa mithlu xad mithlu xaddi lilunthaa mithlu nisfi dakari, yani mithlu lilunthaa. Aayadda waxa weeye lidakari mithlu xaddi lunthayayn. Hadday aayaddaani dumarka lagu dulaynayo oo dumarka lagu bahdilayo oo Ilaahay xaqooda ku xaqiraya, xaashaa baan leenahaye, raggana loogu hilinayo, waxay ahaan lahayd oo u qornaan lahayd lilunthaa mithlu nisfi dhakar, mithlu xaddi nisfi dhakar, yacni lilunthaa lasoo hormari lahaa. Haweenaydu dhabalka wiilkay qaadanaysaa ayaa la dhihi lahaa. Markaas haweenaydu asal ma aha, markaas wey haddaa loo aasaasaya. Laakiin Ilaahay waa diiday tabaaraka wa tacala. Walidaalika Ibnu Cashuur tafsiirkiisa amiinka waa soo rarnay, wuxuu yidhi aayaddan waxaa lagu caddaynayaa oo Ilaahay ku qarridayaa dumarku in ay yihiin kuwa asalka u leh dhaxalka, ragguna ay korsaar iyo qiyaas ay yihiin, ayuu yidhi. Marka lidakari mithlu xaddi lunthaya waxaa lagu caddaynayaa asalnimada dumarka, dumarku inay asal yihiin, ragguna aysa asal ahayn oo farac yihiin oo korsaar iyo yani lasoo seexis ma qor jirta, waxa lasoo seexiyey wey o dhan saas wey. Marka haweeneyda asala wey, haweeneyda asal wey, waa asal. Walidaalika la muran geliy hadday haweeney tara anaa dhalay wiilkan ama ninka waa ka duwan yahay, calaamatu su'aal baa, calaamatu su'aal ayaa saaran, soo ma aragtaan? Marka lidakari mithlu xaddi lunhayayn sidaas weeye. Waa caddayn la caddaynaya asalnimada haweenaydu inay haweenaydu asal xaq u leedahay. Midda kale weeye jaahilnimada xaq ma lahayn, waana la xaqiri jiray. Marka sida Ibnu Cashuur uu leeyahay, dhagaha dadka waxa ay maqlaan ee ugu horreeya dhaxalka waxa weeye qaybta haweeneyda inay marka hore maqlaan oo dadka la ogeysiiyo, waryaaya la socdaay, saad moodeena iska dhaadhiciseen maahan, dumarkaa asala, raggu waa farac iyo korsaar, lidakari mithlu xadil untayin. Halkaa iga marsii sharaxeedana hameenka hore lixda aayadood baan kusoo qaadnay ee fadliga dumarka. Taasi waa mid. Isla suuratu Annisaa aayad cajiibaa ku jirta oo caamadu iska raran yihiin rag oo ragga waxaan ujeedaa caamada rag, haddaa caamo maqashay waa raggan ka wada la soco, dadka caadiga kama wada bulshada oo dumar iyo rag markaa yeelanaya. Caama haddaad maqashid iga qor, waa raggan ujeedaa. Caamadu aayaddan waxay ka fahmeen alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Haddaynu aayadda fii suurati Annisaa aynu macnayno, macnaa musxafka siday ugu taallo, suuratu Annisaa, musxafka siday ugu taalla haddaan usoo qaadano, inkastoo ay laba qaybood ka hadashay, qaybna horay aan usoo sharaxnay qayb kale, laakiin laba qaybood ba ka hadlaysa. Waa aayadda 34. Ilahay wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Halkan raggu maxay ka fahmeen? Waxay dhaheen alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa awood ku leh dumarka, ayagu dumarkuna awood ragga kuma laha. Qawaamada iyo wilaayada bay isku khaldeen markaas. Weli soomaada maqal, weliga gabadha sooma maqal. Sharcigeennu welinimada ma siin ninka, yacni xaaska ah, ninka yacni gabadha qaba ma siin, ee aabbaheed ama awowgeed, labadaasaa weli la dhahaa sharcigeenna. Aabbe ama awowe ayaa weli la yidhahda, ee lama yidhahdo ninkaadaa weli ku ah. Habaanaas hakuuna waa khuraafo beena anaa kuu sheegaye. U fiiri, weli haddaad maqasho waa aabbiya, waa aabe ama waa awowe, yani aabbe ya awowe, waa labada aabbo waay bas. Weli wakaasaa. Amaa ninku muxuu yahay? Waa qayim waay, qawaamuuna. Qayim maxay tahay? Waa inuu biilo, waa inuu ixtiraamo, waa inuu weyneeyo, waa inuu haddii Alla kuran yahay difaaco. Wakaasa ee maaha inuu ihaneeyo, inuu dayaco, inuu bahdilo, inuu biil u diido, inuu garaaco feero, ma ahan.
Marka aayaddu macno gooniya ka hadasha, adinkuna macno gooniya u wadataan. Qawaamuun waa maxay? Raganimada rasmiga waa maxay? Arrimaha iyo masaalixda dumarkay u taagan yihiin wey ragga, ee duminta dumarka uma taagna. Ha, marka wuxuu leeyahay, marka waa macnaheedu marka halka soo baxaya, islaantu waa inaysa bixin, islaantu haddii wax ma soo gadan karto ilaa idinka ninkeeda mooye. Waa been huf haaf wey, anaa idiin sheegaya. Islaantu haddii Alla kuuran yahay ma hadli karto ninkeeda idinkiis, idan la-aantiis. Islaantu haddii Alla kuuran yahay ma ganacsan karto ninkeeda aan u dimin. Sheeko beena wey waxaas, waa addoonsi. Taas waa addoonsi, sharci ma ahan. Taas addoonsi wey, taas sharci ma ahan. Adeer macaan, yaa kugu yidhi waxaas? Waxaas yaa kugu? Taariikhda islaamka haddaynu raacno, axaadiista haddaynu dib u raacno, aayaadka macnahooda aan raacno, ereyga qawaamuuna iyo wilaaya aan dib u fiirino, waa kala duwan yihiin. Iyo wax maanta ka fakayaan rag badan nool colol kuus ah. Waliyaa Nebi Maxamed waxaa u imaatay haweeney la yidhaahdo Bariira. Addoon bay ahaan jirtay, ninkeeduna addoon buu ahaan jiray. Ayadaa xorowday. Marka Nebi Maxamed bay u timi. Ninkii wuu jeclaa. Marka Muqiis baa la oran jiray, wuu jeclaa. Xadiiska waa Bukhaari. Wuu jeclaa ninkaas. Ifur bay tiri, wallaana rabin bay tiri ninkaan, waa inaad dalqadayda halkaa ii dhigtaa bay tiri, leanna qof xoog lagu leeyahay mala, adeer macaan. Marka aayaddan waxay moodeen raggu in xoog aan yacni xuduud lahayn ay ku leeyihiin, say rabaan inay dumarka ka yeelaan. Markaas wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Intaa bas ay haystaan uga wata, ma raacinayaan bimaa fadala Allahu bacda. Halkaa way ku fashilmayaan, halkaa way ku fashilmayaan ilaahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Laakiin maxaa harsan? Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu. Miyaad biishaan? Waa in badanoo ragga maanta ka mid awoodba xaaskooda kuma lahanba, amarba kuma lahanba, leanna wixii siin lahaa o dhan isagaa dayacay. Ma biilo, ma weynayo, ma qadariyo, waa xoolo meeshaas ka jiifo, sii socda, soo socda. Marka xoogba kuma lahanba, awoodba kuma lahanba, ha bixin iyo ha soo galba ma kuma lahanba. Waaba inuu joogo inuu jiro waa saas sem way zero. Marka waxaa lagu siinayo waa inaad wixii waajibka lagugu lahaa ka soo baxday. Lidaalika waxaan arki doonaa way tirsanayaan, anaa iskale intaas intaas waxaa kan jira waxaas. Marka Nebi Maxamed ayuu imaaday iyo Nebi Maxamed ayaa ay agtiisa kusoo wareegeen. Yani Bariiro ku haysa anigu ma raba ninkan, iyo Muqiiso ooyaya oo ooyaya oo ooyaya ku haya, waan ku rabaa, hay iska kay furin isagoo ku haya. Marka Nebi Maxamed intuu ka naxay ayaa wuxuu yidhi, Bariiray, ma iskaga noqotay ninkaa, iska guursatay? Markaasay ti Nebi Maxamed, amar Ilaahay soo bixiyey miyaa? Ma aha rag amaray bixiyeen. Amar Ilaahay uu soo bixiyey miyaa? Ma amar baa mase waa shafeeco? Yani waa talin wanaagsan. Saasaad igula talinaysaa oo waad ka naxday miyaa Nebi Maxamedow ninkan oo waad igula talisay, mise waa wax waajibo diini? Maya yiri, wax diini wax waajiba maaha, ama waa talo, waa shafeeco way. Idan bay tiri, dan kamanaya ninkan, rasuulka Ilaahay dhaafi. Soo ma aragtid? Lama dhihin ayaa aamus, haddii aan la koreynaa ninkaada ku noqonaya, naag ninkeeda caasido iska furta janna ma aragtee. Tuf baan idin calool kuus yahay. Xagaa diinta ku aragteen inay jannada ka taqaana, calool kuus baa tihiin, iska fur buu yiri. Marka wax xoog lagu leeyahay adar guurkaan la isguursanayo waa laba bay-ad iyo laba dhaqan iyo laba guri oo hal guri laga dhigayo, wada noolaasho iyo wada tashi ah, jacayl iyo mawado ku dhisan. Haddii taa la waayo waa in la kala tagana magaalada kala. Wain yatafaraqa yuqni llah kulla min sacati. Haddii laga tago nin walba ilahay goonidu ka irsaaqaya. Yaa isku tolay? Ha, ku dhaqi mayo kuna dhigi mayo, xaggee ku qoranta? Ha, aga ku dhaqi mayo kuna dhigi mayo, xaggee ku qoranta? Tuf baa idin waryaa, ama dhaqo ama ka carar, waa lagu cayrin haddii kale la soco. Taasi waa tusaale. Tusaale kale, Zaynab oo haweenaydii Cabdullahi bin Mascuud uu qabay ayaa Nebi Maxamed gurigiisa u imaatay. Gurigiisay timi, way soo gargaraacday. Yaa way? Zaynab baan ahay bay tiri rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yidhi, Zaynab yaashee weye? Zaynab badan baa jirtay aan aqaanaay. Say tiri, haweeneyda Cabdullaahi bin Mascuud uu qabay. Soo gal buu yidhi. Way soo gashay. Waxay yidhi, rasuulka Ilaahayow, dahab aan leeyahay iyo dhegadhega aan leeyahaan rabaa inaan sadaqaystee. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo ninkeediina wuxuu leeyahay anay igu sadaqayso, isaga waa faqiir, markaa wax ma haysto, aniga kaaga, aniga carruurtayda ku mudane nagu sadaqaysa annaga, waana ninkeedii. Marka rasuulka Ilahi arrintaa ka warran bay tiri, ninkaygii Cabdullahi. Marka fiira hadda gowte, hadda dahabay leedahay, xoolay leedahay, soo ma? Kuwana waxay ku leeyihin islaanta xoolaheeda ninkeedaa leh, yaa siiyey? Calool yahay Cabdullah. Rasuulku ma dhihin ayaa waaba ninkaadiiye, maxaad ii weydiinaysaa, asagaaba kule adiga iyo xoolahaadee. Gowracay ku qoranta. Ayadana Nebi Maxamed baa u imaatay iyadoo su'aal weydiin rabtoo dhahaysa. Cabdullaahi markuu yidhi annaga wax ma haysano, annaga iyo carruurtaada oo de carruurteeda carruurtiisiiya, ayaa wuxuu yidhi haddii Alla kuuran yahay nagu sadaqaysu dhahay rasuulka. Marka waxay tihi, maadaama dee ninkaygii guriga ku noolahay, dahabkaygiina asaga ku sadaqaystay carruurtaydii, Diintu maxay ka qabtaa rasuulka Ilaahay? Sidaas u weydiinaysaa inay tasarruf leedahay oo waxay ganacsanayso oo ninkeeda aan idan oga baahnayn ayay tusaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi, muxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? U fiirso, u fiirso. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqa waxaa u qiimo badan midda qaraabadaada ku sadaqaysid. Macnaha waxa uu ku inaad siisid oo ku sadaqaysid oo ku bannaanta. Ee muu dhin ayaa ninkaada adiga iyo xoolahaba kuleh. Meesha addoonsi miyaa adeer macaane? Sidaad ku haysa arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, meesha ma taal waxa ka hadlaysa. Qawaamada waxa weeye meherkii baa lagaa rabaa. Qiwaamada waxa weeye difaac. Qiwaamada waxa weeye biil. Qiwaamada waxa weeye ayada iyo carruurteeda ilaali. Qiwaamada waxa weeye hadal wanaagsan kula hadal, qaab wanaagsan oo la dhaqan. Qiwaamada wasaasa wataasa ee maaha aan ku addoonsado, ha kaadin, ha dhihin xagga ha u dhaqan, anaa kuleh, naagtaydii baa ta nayaa anaa ku qaba, meel ma hadli kartid, tuf baan idin carruur iyo calol kuusay. Taasi ma jirto, anaa idiin sheegaya ma jirto. Xaq bay u leedahay inay ganacsato waryaa ayadoo kaa idmo. Waryaa way bixi kartaa suuqeeda, waryaa iyadoo ma baahna. Ixtiraamku waa gooni wax dheeriya oo inay las ixtiraamo lakale inaad qaato wax oo dhan adiguba ka idan qaado ayada. Laakiin waxaa laga hadlaya waajib Ilaahay amarkiisa inaad ka dhigtaan waxa adinka rabitaankiina, raganimada raggiina rabitaankiina Ilaahay aayadiisii aad ku fasirtaan ku khaladaan ayaa haddii alla kuran yahay ayaa la diidan yahay wallahi wabillahi. Taas wey. Marka macnaheedu ma aha ninku markuu haweenayda biilayo inuu awood xad dhaafa oo sii daysan oo xad xira uusan jirin inuu leeyahay, macnaheedu saas maaha oo soo doono ka yeelo. Ee waxa weeye biil, masruuf, ixtiraam, ha meherkeeda si intaanu dhamaad ka baxday. Ria fiiriya musxafka si fiican u fiiriya, intaanu dhamaad ka baxday ii sheega. Maad biisheen meherkii horta, meher maad siisan ii sheeg. Qiwaamadaad haysataan baa leeyahay rag dumarkii baa nacaasiyo na adeeci waaye. Maxay ku adeeci waayeen? Adaa sababay waxa tamarudka dumarka iyo madaxadayga dumarka adaa sababay. Meherkeeda ma siisid. Bal waxa la kaa hayga qaado, bal hayga qaado. Maxaa lagaa qaadi waaya? Ilaah baa kaa qaadaya, hayga qaado. War xeeratugu meere boqolaal kun hayga qaado, ayada u taallaa. Horta waxsay ka dhiganayaan day. Hadhown halkuu soo fariisanaya nin baan ahay buu leeyahay, haween baan maamulaa buu leeyahay, xaas baan labaa maqlabaad baan rabaa buu ku leeyahay. Isagii baa dayacan oo wax walba haddii alla guurayaa meesha dayacay. Ha alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Qiwaamadu marka waa maxay? Waa xuquuqdeedu u taagan yahay wey, xaqeedu siinayaa wey, ee ma addoonsado ma garaaco. Macnaheedu saa ha u fahmin, la soco taas. Cololkuus, cololkuus, meeshaad joogtidba halaag baa kuu sugnaaday. Anaa kuu sheegaya runtee, wax badan baa lagaa qarqariyay cololkuusow. Raggaan sheegaya anaa ka mid a de, hayga saari, hayga saari cololkuustaas, hayga saari xaqiraya dumarka. Hay marka waxaan rabaa inaa isberi yeelo oo ragga saxda beri yeelo oo dadka wanaagsan aan beri yeelo oo diinta Ilaahay aan beri yeelo oo culummada saxda aan beri yeelo oo bulshada saxda aan beri yeelo weeye ujeeddadaydu. Ee ma ahan ujeeddadaydu haddii aan la guuran yahay wax kale raadin ma ahan adeer macaan. Alrijaalu ragganimaa layidhi boqolkiiba maanta 80 ragga maanta jooga ragganimada magaca waaye ee ma ahan ragganimada magaca weeye, ma ahan xaqiiqo. Qawaamuuna cala annisaa yacni maxana waa maxay? Way ilaalinayaan ha haweenkii wanaagay u sheegayaan. Lidaalika nabigeenu markuu aayadahan fasir oo kale waxa weeye istawsuu binnisaa'i khayran. Oo fiirso, xataa hadday kugu khaldanto istawsuu binnisaa'i khayran. Way qalloocanta sida xadiiska noo imaan doonay aad qalad ka fahanteen, adinkaa qalloocane calool uus yahay. Marka qawaamadan wilaayaan ku leeyahay, wuu leeyahay, awood baan ku leeyahay. Marka adduunku dadku ha ogaadeen, ha ogaadeen sharcigeenna gabadhan weligeeda marka la leeyahay waa aabbaheed ama waa awowgeed, labadaasaa weli sharciga qaata. Ninku ma qaato. Ninku waa qayuum ama yacni haddii alla kuran yahay waa ilaale ku ilaalinaya, bimacnaa adiga xaqaada ilaalinayo oo kuu masayraya. Waryaa dumarkiinan mana u masayrtaan oo ma ixtiraamtaan oo xumaanta kama celisaan, qaar xumaan samaynayso oo si xun u labisanayso, halkaasaad colol kuusan tahay oo waxaa rabta sheegaysaa. Maxaa tahay marka adiga wanaagna u sheegi maysid, sharna saasaa oola dul taagan tahay. Kaasa waxaa sheeganaysa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Kadib waxaa leedahay ina kaydahunna cadiim, ina kaydahunna cadiim. Dhagarta raggaa ugu dhagar badan adduunka. Adduunka rag baa ugu dhagar badan. Caawadan ogaa doontaa aayadaha Ilaahay waa kala qariseen, ragguna waa kala qariyeen, dumarkuna sidaasay dhexleen, carruurtuna sidaasay dhexeen, iyo ardadu intaba waa saas. Allahu mustacaan. Ogaada taasna meel ii saara. Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin, qof walba Ilaahay shaqo gooniya ugu talagalay. Ha yaan laysku khaldamin wey. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, min amwaalihim. Oo fiirso, dhegayso, ismac.
Wari ay dhegayso hoy. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Sababtu waa maxay yaa rabbi? Haweenka yacni raggu ay qayuum ugu yihiin dumarka. Ilaahu maxaad u tiri alrijaalu qawaamuun cala annisaa? Sababtu waa maxay? U fiirso, bimaa ba'du waa sababiya wari ah. Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin. Midda kale, wa bimaa anfaquu min amwaalihim, biilka raggu ay bixinayaan daraaddiis. Haddayse biil bixin, sababkii waa baxay meesha, awood kuma lahan markaas, hadal kuma lahan, amarku ayagaa la biilaaye ilay qaad iyo tuba ka ruugayaan. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Walidaalika sharcigan wuxuu ku amray adiga gabadha lacagtaada inaad ku doonataa la rabaa. Dibadday joogtaa, na adiga lacagta soo dira, maxaa aniga ii diraysaa? Baryahan ayagaa gabdhaha ayagaa aroosa wiilasha oo adduunka ugu imaada oo Afrika ugu imaada. Hadday xataa ixsaan yeelan lahaayeen oo shukrin lahaayeen oo aysan ku jisaari lahayn, waa macquul bay ahayn lahayd oo qof ixsaan u samaysay ahaan lahayd. Iyagoo sidaa u samaynaysa masale ku jisaareen oo boqolaal meel qisooyin ahaynaa. Laakiin islaamku wuxuu ku leeyahay adigu xoolaha ku dooro, adigu gabadha doono, lacagtaada la aad. Ha maxaa raganimada waa maxay aad haysaa marka maba bishide? Walidaalika Ilahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacala, u fiirso, u fiirso, u fiirso, cololkuusa u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waalmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum kitaab Allahi calaykum wa uxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina hayra musaafixiin. U fiirso, waa suuratu Annisaa. Walmuxsanaat, haweenkii la qabay weeye. Yani waxa laga hadlaya haweenkaan kuu bannaanayn. Haweenkii la qabay ha guursan buu Ilahay leeyahy. Laa, waa la qabaaye. Inta badan ragga maanta jooga nin haweeney qabaysaa uga daba wareegaan. Ay waa cambaaraynaya, wallahi oo bilaahi, saasay uga daba wareegay islaan la qabo. Maxaa kuu geeya? Nin baad sheeganaysaa caloosha kusoo go'day. Ilahay wuxuu leeyahay waalmuxsanaatu min annisaa, islaamaha la qabo waa xaaraam, xurimat calaykum ayay ku xirantahay ummahaatukum, cololkuus. Saasaa uga daba orday islaama la qabaa oo raggooda maqan yihin oo soo biilanayaan u maqan yihiin, ayay saa u daba ordaysaan uga fasahaadinaysaa. Lidaalika Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waa mid nacladan qofka inta nin intuu soo orda reerkiisa u dabamaro ka fasahaadiya. Waa nacladan yihin, rag badan waa nacladan yihiin, say raganimo u helaan waaba nacladan yihin, waa malcuunine. Bal qiyaamaha, maalinta qiyaamaha oo fiirso, qiyaamaha ninkii inta daba orday gabadhaas ka masaakiin, waxaa rabtaa sheegaysaa khaanyo miskiin la qabo oo ninkeeda u maqan yahay ayaa usoo dustay, wallahi anaa ku jecel, ninkaa iska fur. Waa ku fasaaday soo maa? Sidii bay yeeshay, waa ka caqli badisay, ka soo qaadba. Maxaa dhacay qiyaamo? Maxaa dhacay mataqaana? Adigaa lagu soo istaajinaya. Ninkii naagtiisa aad ka khiyaantana waa lasoo istaajinaya. Kadib baa ninkii naagtiisa aad khiyaantay inta lala hadlo ayaa waxaa leeyahay ninkii naagtaada khiyaamay ee kuu dabamay mara waa kana. Wax allaale waxaa rabtid oo khayra, salaadiisii, xajkiisii, soomkiisii, waxaa rabtid ka guro. Xadiis Muslim waa saxiixulmuslim ku qoran tahay. Tuf colol usay, ha waxaa rabtid ka qaado wax. Rasuulku wuxuu yidhi famaa dannakum, maxaa malaynaysaa? Ma waxba u reebi doonaa? Ha kumaanku boqolaal sano, tobanaan sano salaadii iyo xajkii ku luga baxay, sadaqadii ayuu kaa guranaya. Ha markaasaa naarta lagu dabadaba iyo madax madax lagu gelinaya. Halkaasaad ka daba ordaan islaamo la qabo. Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa maa malakat aymaanukum, iyo addoomihii wey. Kitaaballaahi calaykum waa wax Ilahay idinku waajib yeelay. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay haweenka noocaas inayna guursan. Laakiin wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka soo haray waa laydiin baneeyey islaamaha inaad guursataan. Se u guursadaa Ilaahayow? Dalikum an tabtaguu biamwaalikum, xoolihiina ku doonta, xoolihiina ku orod, lacag la imow, calolkuusiyo. Islaantay dibadda jira way ma soo biisho, lacagtii way ka goosato, ana la hadli mayo. Oyaa war weligeed hadday dunidu dhow ugu lacag badan tahay, waryaa caana adigu haddaad gadaysay biil bay kugu leeda, waajib bay kugu leeda, calol uusiyo. War ma xoolaheeda yeelata ayadaa iska leh. Waa alrijaalu qawaamuuna cala nisaa wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Taas weeye midda laga hadlaya meesha. Dalikum an tabtaguu, ragka Soomaaliya bel aayaddan fiirsa. Dalikum waxaa laydinkugu fasaxay dumarka inaad guursataan waxa weeye inaad xoolihiina ku doonataan, adigu guursataan xoolaha, adigu beesa la imo, goorkaa la qaaliya, lacagaa layga rabaa, sooriya maxaa lagaaga rabi waaya? Hadama dhaanta tumi lahayd meesha waxaad qaadan lahay meel cidlaa, maxaa u qaadanaya? Ilaahay baa kule xoolahaada ku doono. Maxaa sooriya laga qaadaya? Mehe waa lagu barakicinaya, barakiciya ragga oo barakiciya oo meherka ku adkeeya, tuuga way kuwaana ixsaan ma lahan. Anaa idin sheegaya, wallaahi billaah. War waxay noocay doonanaya, titlekay doonaan ha watee, waa cawaan colol kuusoo way. Taas anaa idiin sheegaya. Wax kasta ku qaaliyaya, wax kasta halkaa jeegadaa xorteen. Gabdhihii meherkiiba qaali ka dhigeen, goorkii waa adkaada. Yaa adkeey? Adaa adkeeya, xayawaan caloosha kuusan leh, adaa adkeeye. Maa tiraadi dalik maa qaadata amarka Ilaahay, dalikum an tabtaguu biamwaalikum, War xoolihiina ku guurso, xoolahaada ku guurso, ha sooryada bixi, wax walba bixi. Maxay tahay ayadaa shaqaysa, xoola may keento? Yaa kugu yidhi? War xataad shasabato miskiin aad tiraahdeed waajib kuguma ahan, laakiin iska kay caawi, miskiin baa ahaaye, sida Cabdullahi bin Mascuud oo xaaskiisa u yidhi. Taas waa baab kale, isxaan way. Hadday iyada ku siisana ayadaa leh, haddayse ku siisana ayadaa leh. Laakiin sida inaa iyadoo xaq ugu leh ayada ku qabto, adinka ayadaaba qaba, naaga haweena ba ayagaa dumarka qaba, ragga qaba, sida ayadu ku qabto ku biisho, lacagti maxay isu diri weyda? Halkaasuu ooyaya, qaal cunaya, balaayo ku qaada. Dalikum an tabtaguu biamwaalikum, Ilahay muxuu yidhi? Muxsiniina hayra musaafixiin. U fiirsa waxaa aayaddan say ugu xadgudbeen haween, yani ragga Soomaaliyeed ee haweenka xaqiraya. Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye, laakiin buu Ilaahay yidhi jala jalaaluh, inaad guurka isku dhowraysaan oo mustaqbal fog ka leedihiin baa la rabaa, ma ahan guur gaaban. Waryaa, maxaad ku guursataa? Colol uus xun baa tahay haddaa xataa lacag soo qaadato ku guursanaysid. Maraykan baad ka imaataa adoo colol weyn, meelahan Yurub iyo waxaad timaadaa Nairobi iyo meelahana imaataa, gabar yaraad lacag yar ku bixisaa, af inta meesha joogtid baad iska haysanaysaa, kadib markaa tagtana khalaas wey. Ilaahay wuxuu ku leeyahay gabadha lacagtaada ku guurso, xoolahaada ku guurso. Kow, mintaa keliya ma ahane, guurka markaad xoolahaada ku guursatid, guurka waa inuu yahay mid mustaqbal dheer oo aan ahayn mid beriya saadama lagu kala tegayo ama dangaar ah. Hayra musaafixiin muxsiniin hayra waa maxay? Guurku waa inuusan dangaar ahayn, dan gooniya waa inuusan ahayn. Ilaahay diintiisana ma taqaanaan, Ilaahay diintiisana waa ku xadgudubteen, raganimadana been baa ka sheegteen, aayaadka Qur-aankana been baa ka sheegteen, kadib baad ku xadgudubteen masaakiin iyo dumar. Tabban lakum xaytumaa xalaltum, meeshaad degtaanba dukun daakun baa idiin sugnaaday. Aanu ka hadlay afarta xaba iyo dhowrka xabee fiicfiican ee meelaha taagana, xataa ayaga la qashqashaadayo oo ay qashqashaadaya inta xunxun. Ilahay wuxuu ku leeyahay, warniyow aayaddan bal u fiirso. Ha, maqsuudkayga aayaddana caawa sharaxa ma ahayn, laakiin way la soo gashay. Ha, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, aayadka Ilahay sidaas iskugu soo noqnoqonaya, isku fasiraya, maasha Allah. Ilahay wuxuu leeyahay xoolihiina dumarka ku guursada, adinku guurka mustaqbal dheer ka leh oo aan dan gooniya ka lahayn. Bal u fiirsa, qaarkoodna lacagtooda kuma guursadaan, gabadha ayadaa aroosto lacagta bixisa. Kow, hadday xataa lacagta ku bixiyaan guurkooda waa wax gooniyo, dangaaro gooniya, ujeedo gooniya, markay dhamaata lagu kala cararayo. Awey marka guurkaad sheegaysaan, guurka adkaaday, gabdhihi marka ku adkeeya, ku adkeeya, calool uusta xunta ayagaa baabi'i dooneen halkaas. Marka waxaan ku leeyahay rag iyo dumarba, waxaan leeyahay marka laysguursado war ixtiraam baa laysku leeyahay, isqadarin baa laysku leeyahay, walaaltinimo iyo wadaag baa laysku leeyahay, is addoonsi iyo iska takhallus layskuma lahan. Waryaa, iyaduna gurigoodiibay kasoo tagtay, adiguna gurigoodii baa kasoo tagtay, guri baa wada dhisateen, labadaa garab waa inuu gurigu ku dhisnaadaa. Ana, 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 Fircawn bay wada dhalay qaarkood. Ana, ana, ana rabbukum ulacla, ana anigaa iskale, anaa raba, anigaa yeelay, anaa samey, ana, ana waa wixii Fircoon halaagay. Dhammaantiina wayna halaagtay arrintaas. Taasna meel iig. Marka waxaan ku leeyahay gabar yahay, weli haddaad maqasho waa aabbaha iyo awowga oo keliya, weli kale oo sharciga ma jiro, ma jiro. Ninkaadu waa inaad tale la wadaagta, asna kula wadaago, bas waa saas wey. Ee ma ahan asagaa kuleh awoodna kugu leh. Waa inuu ku biilaa, waa inuu ku ixtiraamaa, waa inuu meherkaada ku siiyaa, waa inuu haddii Alla kuriya carruurtaada kuga biilaa, waa inuu haddii Alla kuriya meel fiican ku dejiyaa, waa inuu haddii Alla kuran yahay ee caafimaadkaada ka shaqeeyaa, waa inuu dareemahaada ka shaqeeyaa, waa inuu shucuurtaada ka wanaajiyaa, waa inuu alrijaalu qawaamuuna cala nisaa wey. Taa markuu gabay meesha bataa alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aayad Ilaahay uu noo amray oo rag rasmi uu ka hadlayan weeye bas, laakiin xaqiiqadii ma taal meesha dhulka haddada rag badan Soomaaliya saas wey, la soco. Marka awoodigu ma lihid, waana erayo badan oo taal tacalluq la waa qodob qodob aan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin marka ogaada, weli iyo qayuum farqi baa udhexeeya. Ha, farqi baa udhexeeya. Ninkaadu weli kuma ahan, weli ma ahan, weli ma ahan. Waxa weeye ku ilaaliye meherkaada, biilkaada bixinaya. Taa hadduu bixin kari waayo, maxaa Islaamku ugu ogolaaday gabadhu? Raggu hadday xoog ku leeyihiin, ninkeeda hadduu xoog ku leeyahay oo amar ku taagleyn ku leeyahay, muxuu Islaamku gabadha ugu ogolaaday inay isfasakhdo? Ma ii sheegi kartaa? Ha, inay khulci samayso muxuu ugu ogolaaday? Ii sheeg. Maxkamadda tagto, tirada ninkayga waa saas, ima biilo, sariirtii waa gabay, biilkii waa gabay, ma rabo, iga fasakh. Waryaa, asagaa loo yeeraya maxkamadda, maxkamadda jirda, maxkamadda loo yeeraya, asagaa looga yeeraya, saas saas ka waran. Wallahi waxa waa iska jirjiraa, waa iska jirjiraa, asagoo arkaya laga furaya waraqadan la siinaya. Waxaan leeyahay orod magaalada bar, ciddadaada intaa ku tirso bas. Meesha xoog ma lahan. Haddii gaba amar taagleen aad gabdhaha iyo dumarka ku leedihiin, maxaa gabadha loo siiyey xaqa faskhiga? Faskhiga waa maxay? Ninkiioo ku rabo, ku daba ordayo, ooyaya, inaad iska furtid adigu. Fasakh Islaamka suu u dheelitiray fiirsada in maadeeraya walaalaya u fiirsada. Ninka markii la siiyey furniinka, asagaa wax furan la yidhi, gabadhana waxaa la siiyey fasakh iyo khulci baa la siiyey. Adaaba dheeraada wataba. Yaa Allah, dumarka in badan oo diintoodana ma fahmin, ragguna ma fahmin, waa iska haystaan musxafka iyo qur-aanka. Gabadha marka wiilka ninka marka la siiyey furniinka gacanta loo geliyey, waxaa la dhihi lahaa allela waa addoonsadaa furniin nimankaa wax horta maxaa furniinka gacanta nimanka loogu geliyey? Ma islaamkaa naxaqiraya? Ilaahay muxuu sidaa u sameeyey? In badan way dhahaan islaamka taa xagga iska daa. Khulci baa lagu siiyey adna iyo fasakh, adaaba dheeraad wataba, mid dheeraada wata. Faskhigu waa maxay? Iska jar waya, iska goo, isagoo arkayo ooyaya oo ku rawaa rabaa gabadheeda waa jecelahay, waryaa nooga bax khadka dheh, waa iska fasakh, fasakh wey. Khulcigu waa maxay? Dalqadaad ka iibsanaysaa, soo ma aragti? So inay qof tasarufaysa maaha. Marka yaa goormaad addoonsateen, goormaadsa yeelateen gabadha? Marka faskhi baa la siiyey, khulcina ayadaa la siiyey, labada ayadaa iska leh. Baynamaa ninka la siiyey haddii Alla ku run yahay furniin hal baa marka la siiyey. Marka yuu islaamku u hiilinaya. Marka waxaan la hadlayaa ragga cawaanta iyo dumarka islaamka oo diintooda aan aqoon, iyo waxaan la hadlayaa kuwa cadowga islaamka ee mulxidiinta la hadlaya ee dhahaya islaamka waa xaqire. Yaa hadda xaq dheer ii sheeg. Faskhi baa la siiyey ayada, khulcina waa la siiyey asagana, furniin bes baa gacanta loo geliyay bes. Yaa hadda xaq dheer ii sheega. Soo gabadhu ma xaq dheera? Wakaa islaamka cadiimka ee weynaa iska daya kuwan turjumada xun ka bixi oo wadaadda sheeganaya, wadaaddo wadaaddo ahay. Aniga ragga waa laygu tiriyaa, dhalinyartaa laygu tiriyaa, wadaadada laygu tiriyaa. Okay, inkastoo Cabdullaahi Maxamed lay dhaho oo aabbahay Maxamed Axmed liya oo halkaan halkaas ha, laakiin halkaas qaarna igu tiriyaan, qaarna xagga. Okay, xaq baan u leeyahay marka inaan wax kastoo magacaygaa xumaynaya inaan iska difaaco oon dhaho wadaadnimada saxdaa sidaa ma ahan, raganimada saxdaa sidaa ma ahan, waryaa dhalinyarada saxdaa sidaa ma ahan. Waryaa xaq baan u leeyahay, goorma lay diiday? Waryaa xaq baan u leeyahay inaan hadlo, waryaa ka hadla beenbeenta aad nagu aad dadku ku wadwadaan ee khuraafada. Ha, in badan oo wadaadada ka mid ah kuwa ducaadda waxay dhaxleen bay haystaan bes. Wuxuu haystaa nin kale maskax uu dejiyey, uma dhaafi karo marka intii uu ninkii horeyuu dhihi. Ha, laakiin ma awoodo ayaddan Ilaahay aday kula hadlaysaa, wadaadkaana way la hadlaysaa, gabadhaana way la hadlaysaa, ninkaana way la hadlaysaa, siyaasigay la hadlaysaa, odagay la hadlaysaa. Ma awoodo asagu inuu macno fiican oo aayaddu ka hadlaysay caqligiisa adeegsado iyo cilmigiisa, laakiin hebel baa yiri ku leeyahay. Dad madhabkiisa kama bixi karo, madhabkiisa hadduu caasiyo uu khilaafo inuu dambaabuu moodaya. Ha, saasay culimo badan ku nool yihiin oo ducaad badan ku nool yihiin oo dumarka xaqiraya hore hadalladooda soo raray, kuwo badan waa soo socdaa. Ha, ragga kalena iska badaaba caamada, bal kuwa qaarka wadaadda sheegana waaweyn ah laga yaaba mid caami oo iska caadi oo iska xamaalata oo naagtiisa xisaan samayn u dhaamaa laga yaaba. Taasna waa mid meel ku qorta. Ha, wax badan baa jira meel ku qorta. Taasi halkaasi aan uga gudbo. Awoodda ragga ay ku leeyihiin, yacni kuwa wax qaba dumarkooda ay qabaan, taas la socda. Markuu xaqaada ka soo baxo ayuu xaqaana kugu yeelanayaa maamulka iyo amarka. Waree meesha wadaag wey aadan macane. Waa guriga waa mushtarik, waa la wadaagaa. Gabadhuna garabkaanay ka kaaminaysaa, wiilka ninkuna garabkaan ka kaaminaya. Laakiin anaa maje muruqsanayo oo af duubanaya meesha kaligtalisnima la yihahdaa. Kaligtalisnima gabar iyo reerhan laguma dhaqo, mana soconaysa taas. Haddaad adigu riyadaas ku sheegtayna huuhaa weye, toos baa ku leeyahay, been baa soo akrisee. Midaasi waa mid. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo aayaddii lidakri mithlu untaa waa ka soo hadlay. Intaana ina kaydahunna cadiim gaarin oo meesha igu muhiimsana, waxaan rabaa inaan ka hadlo waqarna fii buyuutikunna. Halkaani kuwa caamaa colol kuusoo qayilayo ayagu dantoodii gabay iyo biilka haweenka waxay leeyihin islaami waa yaabanahay, guryihii bay ka soo yaaceen. Hadda isagana ogow gabar baa biishee. Ha, xataa qaacagtan kuu qayilaya lacag usoo dirtay wey, gurigaan uu degan yahay ayadaa ka bixisa. Masna wuxuu leeyahay islaamiga yuu soo qayaacaya, soo haysta inuu nin yahay oo fiican yahay, khatar yahay soo haystaa. Tuf baan ku yidhi colol us. Markaasuu leeyahay gabdhihii guriga ka soo yaaceen. Ilaahay baa yidhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabaran tabaruja aljaahiliyatu. Okay, taasi waan fahmay. Musxafka fur, Suuratu Alaxzaab, Suuratu Alaxzaab, suuraddan qiimaha badan oo aan leeyahay bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda dumarka waa u muhiim inay macnaheeda fahmaan. Ilaahay muxuu yidhi jala jalaaluhu wa caduma sultaan? U fiirsada horta tafaasiirta aayaddan ku jirta oo aadka u badan ka hadli mayo, laakiin laba qodob bes baan kuu sheegaya. Horta markaynu aayadahan ka hadalno, waxay ka hadlayeen horta haweenkii Nebi Maxamed. Horta ogow, meel ku qoro, horta haweenkii rasuulka ayay ka hadlayaan. Haweenkii rasuulkana haweenka kale lama mid ahan, waxbaa gooni u ah oo khaas u ah.
Ilaa laga soo bilaabo yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunyaa, aayadda lambarkeedu yahay 28 laga soo bilaabo ilaa kaba dhigba safka aayadda dheer ina almuslimiina gaarsii. Intaa waxay ka hadlayan haweenkii Nebi Maxamed. Bal Ilaahay wuxuu yidhi inay haweenka Nebi Maxamed haweenka ka duwan yihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa nisaaa annabiy man ya'ti minkunna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaab dicfayn. Tii xumaan iyo faaxisho la imaataa, haweenkii Nebi Maxamed baa laga hadlayaaye, Ilaahay cadaabka waa u kordhinaya, u labalaabaya. Hadday haweenay kale faaxishada ku dhici lahayd, cadaabkii looma labalaabay laha, laakiin leanna nebi baa qaba, waa ummahaatulmu'miniin, ragga kale xalaal ma ahan, waa Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka khusuusiyaad bay leeyihin. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Ilahay muxuu yidhi? Waman yaqnut minkuna lilahi wa rasuulihi, yacni Nebi Maxamed haweenkiisii wey, kuwa Ilaahay rasuulkiisa adeeca, haweenkii Nebi Maxamed wey. Wa tacmal saalixan, wa camal wanaagsanna la imaata, nu'tihaa ajraha maratayn. Oga fiirso, ajarkii laba mar baan siinaynaa. Marka cadaabka hadday faaxisho ku dhacaan, cadaabku waa labo, waa dicfayn wey, waa laba jibaar. Hadday ajir iyo wanaag la imaadaanna waa laba jibaar ajirki. Marka haweenku laba mid aha, marka laba mid ahan. Marka maratayn wactadnaa lahaa risqan kariima. Ilahay mar kale soo celiyay inaysa haweenka kale dumarka Nebi Maxamed la mid ahay buu noo sheegay. Wuxuu yidhi: yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa, dumarka kale lama mid tihiin buu Ilahay yidhi. U fiirso, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: lastunna, ma tihidiin, dumarkii rasuulka laga hadlayaa, ka axadin qof oo min annisaa'i dumarka kale ka mid ah, in ittaqaytunna, haddaad Ilahay ka cabsataan, lianna ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Weligaa ha ilmaami. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jilcin, fayadmaca aladii fii qalbihi maradun, midka qalbiga ka bukaya shahwaaniga uu wax qalbigiisa ku dhacaan. Wa qulna qawlan kariima. Halkaa maxaa ka cad marka? Gabadhu way hadli kartaa, way shaqaysan kartaa, suuqay aadi kartaa, danaheeday qabsan kartaa, laakiin waxaa la rabaa aadaab iyo sharci baa la rabaa bas. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay hadalka ha jilcin, midka qalbiga ka buka, waa ragga maanta joogee, suusa damac u gelinaya, walayaa danbay kaa leedahay, suusa u dhihin. Okay, Ilahay muxuu yidhi? Ma aamuso dumarka. Dumarka ilahay muxuu yidhi? Aamuso, afka xirta, weligaa hadlina. Nimanku wax say rabaan ka yeela mi Ilahu yidhi? Maya. Wa qulna qawlan macruufan, hadal wanaagsan oo caadiya, si caadiya u hadal. Lidalika hadal waxa soo baxay haweenka hadalkooda waa cawra, inuu khalad yahay marka soo baxay. Ilahay wuxuu leeyahay hadla haweenow, wa qulna, haweenkii weliba Nebi Maxamed baa laga hadlaya, haddana iyagoo Nebi Maxamed ah haweenkiisii oo haweenka ka sarreeya ayaa waxa leeyahay waqulna qawlan macruufa. Lidalika Caaisha iyo Umu Salama ay hayeen kuwii cilmiga bixin jiray oo dadku cilmiga kasoo doonan jiray iyo fatwada, radia Allahu canhum. U fiirsa, Ilahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waatiina azakaata waadicna Allaha warasuulah inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiira wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma ina Allaha kaana latiifan khabiira. Maa sha Allah, waa aalu beytka Nebi Maxamed, haweenku Nebi Maxamed ka mid yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna. Marka halka waxaa laga hadlayaa, waxaa la raaciyay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Aayaddu markay jaahiliyadii horey ka hadlaysaa, waa mid haweenka sida jaahilinimadii cawaannimada u labisanaya ayaa khalad ah. Middaan khaladkay gashay tan kale xaq waxay u lahayd yaan loogu diidin. Lidaalika waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna. Guriga maxalka joog maxaa laga wadaa? Dan khasabtay, ganacsi, howlahaada khaaska haddayse jirin, gurigaada iyo carruurtaada maamul. Okay, haddaad baxdidna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, in ay bixi karto ayaa laga qaatay. Marka nimanku waxay ku dhegan yihiin waqarna fii buyuutikunna bas, iyadoo haddana iyadoo asaga biilayso, midkaa aayadda sheegaya ay biilaysaaba. War adiga ragnimadaada oo nuso iyadaaba ku biilaysa, meel fadhiisani. Taas waa mid. Lidalika sheikh waxaan ka hadlayaa tafsiir Taxriir wa Tanwiir, sheikh samaxat alustaad Ibn Cashuur Atunisi caleyh raxmatullah wuxuu ka hadlayaa aayaddan tafsiirka ku jira qayb ka mid oo ah Nebi Maxamed bayba khusaysaa dumarkiisiiba. Waqarna fii buyuutikuna waa tafsiir. Ha inay caam yeeshana wax diidaya ma jiraan, laakiin awalan waxa lala hadlaya waa Nebi Maxamed xaasaskiisii.
Ibn Cashuur marka wuxuu leeyahy caleyh raxmatullaahi tafsiirka suuratu Alaxzaab, aayadda hadda aynu tilmaanay waqarna fii, markuu aayadihii hadda aynu tilmaamo dhan ka soo hadlay tafsiirkeeda falaa taqdacna bilqowl, ayuu wuxuu soo gaaray waqarna fii buyuutikunna. Haadaa buu leeyahay amrun khusasna bihi, waa arrin iyo yani haddii alla kuraya amar lagu khaas yeelay dumarka. Wa huwa wujuubu mulaazamatihim, yani xaasaska Nebi Maxamed, wa huwa wujuubu mulaazamatihim bibuyuutihim tawqiiran lahunna, waxaa waajiba gurigooda inay joogaan ayaga lagu weyneynayo, iyo wa taqwiyatan fii xurmatihinna, xurmadooda iyo qiimahooda iyadoo la xoogeynayo wey. Fa qaraaruhunna fii buyuutihinna cibaadatun, gurigooda inay joogaan haweenka Nebi Maxamed oo ayadu ka hadlayso cibaado wey, gurigooda inay joogaan, leanna waa aalubeytka, waa Nebi Maxamed wey, gurigiisiiba kasoo jeedaan, waa sharaftii Nebi Maxamed, wixii Nebi Maxamed waxay diin lagu soo dejinay soo gudbinayaan, lama mid ahan haweeney kale. Marka okay, wa ina nuzuula alwaxyi fiiha, guryihii Nebi Maxamed haweenka ku noolaayeen waxyiga kusoo degayey ayaa ku yani imaanayo, waxyigiiba halkaa ku jira. Wa taradada annabiyu fii khilaaliha yaksibuhaa xurmatan, waqad kaana almuslimuuna lamaa taaqa calayhim almasjidu annabawiyu, muslimiintu marka masjidka nebiga ku ciriiri ku noqday guryihii Nebi Maxamed, leanna masaajidkii ku heeraaraysanaa ku agagaarkiisay ahaayeen, guryihii Nebi Maxamed oo dhan masaajidkaa lagu daray. Marka lidaalika qabrigii Nebi Maxamed uu ku aasnaa guriga Caaisho masaajidku ku darmay. Marka soo ma aragtaa? Marka waa yani waa guri nebi, waa guri nebi oo nabunubadii kusoo qur-aankii aayadihii kusoo degayaan, haddii oo ka gooniya guryaha. Marka waqarna fii buyuutikunna, sidiis waxaas khalal usoo gelin way. Marka Ibnu Cashuur wuxuu leeyahay hadalka isagoo sii wada, asal haweenka yani Nebi Maxamed waajib bay ku tahay taas, waqarna fii buyuutikunna. Waxaa kaloo dhammaystir iyo wanaag dheeraada u tahay oo quruxna usii noqonaysaa haweenka kale, yani waajibna kuma, laakiin waa wax u wanaagsan. Ha taasi marka halkaasay ka imaatay Ibnu Cashuur, soo ma aragtaa? Marka waxayba ka hadlayaanba Nebi Maxamed xaasaskiisii iyo waajibnimadii waxyiga soo degaya guryahoodii waxyaalahaas, leanna dad kasta ma soo gelayn, dad kastan kama baxayna. Taas waa mid. Muuminiinta kale haweenkuna dhammaystir bay u tahay. Wamaca daalika haddaynu dhahno haweenkaana way ka hadlaysaa oo caamnimada aynu soo qaadno, Ilaahay muuse diiday inay baxaan, laakiin aadaab iyo sharci inay ku baxaan iyo xuduud baa loogu talagalay. Laakiin adigu caamkaad yeelayso, hardida aad ku qaadaysa haweenka leedahay qarna biyo, hadday dukaan leedahay, na maxaa dukaan ku fariisiyey, islaan shaqaysanaysa maxay tahay waxaas, naarad guriga tag, asagaa u shaqaynaysa hadda waa waatay, isagaa ragnimadiisa dayacay, carruurtiisa aan biilin. Hooyada ma gurigan abaarta ay faray, markaad biili kari weyda ma guriga cidlada gaajada ay farsanaysaa, carruurteeda ku ooyaya? Soo inay caanaha gadda ma ah, soo inay boorsadeeda qaadata ma ah, soo inay dukaan furata ma ah, soo inay shaaha gadda ma ah, soo inay wax wareejisa ma ah, soo inay waxay ka awoodaba ka shaqaysato sooma ma adigaa inay ku sugaysaa? Adigaada noocaana adigaada qofka kugu tashada wala qoraxduna way usoo dhicin, wayna u bixin, usoo dhacaysa, wayna usoo bixin, adoo waxba leeyahin taas. Marka hadday shaqaysato carruurteeda wax tarta. Walidaalika maxaa leeyahay oo bishaaraynaya oo haddii fariin wanaagsan u diray haweeney kastoo shaqaysata, haweeney kastoo shaqaysata waa ammaanaya. Ninku hadduu shaqaystay, hadduu shaqaystay u taallaa, weligaa ha shaqaysana cololkuus, laakiin haweeneyda shaqaystata sharaf baa kuu sugnaatay, sharaf, sharaf. Xataa ninkaadaa kugu jisaaray waad biilaysaa, waxbaad siinaysaa, waxay soo hesho iyadoo xataa ka gaajisan bay ilmaheeda siinaysaa. Aduu laakin waxaa soo heshid ilmahaadoo yabqayo gaajan, meelaha naga ge wax sii anaga meelahaas aad leedahay, sooma naxariis ma jirto. Marka haweeney kastoo shaqaysata waxaan u dirayaa fariin aan leeyahay hambalyo, horay u soco, cololkuusaana iska daa, aadaabta sharciga adoo ilaalinaya. Intaa way muhiimadu, intaa way muhiimadu, taasna waa muhiim. Ta aan ka imaado marka qarna fii oo qarna fii buyuutikuna, halkaas aan uga imaado macnaha kooban, tafaasiir aad u dheer baa ku jira. Aayadda ugu muhiimsan aan rabay caawa inaan ka hadlo ayaan usoo gudbayaa, Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf suurad qiimo badan way. Ka hadli maya ayada iyo ujeedadeeda iyo waxay ku saabsan tahay, laakiin ina kaydahunna cadiim bay qusaysa caawadatan. Suuratu Yuusuf, musxafka soo qabo, Suuratu Yuusuf, Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam, waad garanaysaa Suuratu Yuusuf, raacdii waxay udhexaysaa Huud. Waxaa Ilaahay ka hadlay oo qisadii Nebi Yuusuf iyo islaantii iyo boqorkii iyo xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Yuusuf, dhalasha ilaa yaraantiisa ilaa weynaantiisa ilaa uu madax noqonayay ayuu Ilaahay ka warramay. Laakiin aayaadka muhiimadaydu tahay waxa weeye, qaala tacaala, muxuu yidhi?
Qaala hiya raawadatnii can nafsii wa shahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasaddaqat wa huwa min alkaadibiin wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin falama ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikunna ina kaydakunna cadiim. Intaa way muhiimadaydu. Ina kaydakunna cadiim macnaheedu waa maxay? Waxaan soo dhaxalay waxa tawaaga dugsiga dhigan jira maqli jiray, alla naaguhu dhagar badanaaye, war naaguhu masiibaysanaaye, oo maxaa dhacay? Ilaahay baa yidhi inna kaydakunna cadiim. Alla naaguhu oo maxaa jira niyow? Aayadda fii suurati nisaa tag shaydaanka, ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Dhagartii iyo hagartii tafsiirkooda haddaa u mara weeye, hagartii iyo dhagartii shaytaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay daciif. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Haye, oo maxaa kaloo ad aragtaa nin yow? Ina kayda kunna cadiim. Dumarkana waxaa la yidhi waa weynta shaydaan marka ayaa ka sarreeyaba. Halka marka waxaa ka soo baxaysaa labada ay marka isu keeno khaladkooda say u fasirtaan u raaco, waxaa ka soo baxaysaa shaydaan macallinkiis kee weye? Shaydaan macallinkii waa kee? Waa dumar. Sababtu waa maxay? Leanna waxaa la yidhi kaydkoodu waa weyn yahay, shaydaan kaydkiisuna waa daciif baa la yidhi, dumarka kaga horreeya. Lidaalika hore waxaan u soo marnay inay leeyihiin dumarku waa shayaadiin. Haddaad haweeney aragtid, oo iyadoo xadiis laga dhigayo, haddaad haweeney aragtid ha u malayn qof bila'aadana inaa aragtid ee shaydaankii laftirkiisaad ujeedaa. Riwaayadaha hore un soo mar, haweenaydu waa shaydaankay ka xun tahay, waa shaydaanka wuxuu ku qaraabto, waa xargihii shaydaan, horaa un soo mar. Halkaas bay marka ka xiriir leedahay inay dhahaan shaydaan baa ustaad u ah, shaydaan yaa ustaad u ah, haweeney ba ah, lianna kaydkiisu waa daciif, kaydka haweeneydu waa halis wey. Okay, ina kayda kunna cadiim. Horta ereyga kayd la yidhahdo colol kuusay muxuu yahay? Intaana ereyga kayd u gudbin, horta aayaddan dumarkay ammaanaysaayee dumarka ma caayiso. War yaa Ilaahay yaqaan, sheekadooda maba ahanba sheekadaanba. Aayaddan inna kayda kunna cadiim dumarkayba tilmaamaysaa wanaagooda iyo dadnimadooda. Ha macni badan waa mari doona, alxamdulillah. Ii sabra wax yar. Ina kayda kunna cadiim caawa dul fadhiisan doona, feer calooshaan ka laaday doonaa kuwa khalad ka fahmay. Kaydka dumarka ee aayadda lagu sheegay waa ammaan ee ma ahan cambaaraynba. Horta maxaad gacanta madaxa la saarsaaranaysaa? Saa ugu haysaa dumarku waa hagartooda waa badanta. Okay, taa markaan ka imaado, kayd ereyga la yidhahda kayd macnihiisu waa maxay? Macnihiisu waxa weeye hadba wixii laga wado weeye, marna waa wanaagsan yahay, marna waa xun yahay, hadba wixii laga wado weeye. Taas meel ku qoro. Dhagartan haddaynu ragnahay, dhagartannadii baan hilmaannay ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay oo inagu cambaareeyey. Markaasa waxaan haysanahay ina kayda kunna cadiim. Isla suuratu Yuusuf ayaa dhagarta ragga ka soo saari doona, isagoo Ilaahay cambaaraynayo jala jalaaluhu caduuma sultaanu. Tan maba cambaarayna. Okay, kayd waa maxay? Kaydku waxa weeye, horta ereyga haddaynu fasirno, kayd haddaynu fasirno, waxaa la yidhahdaa arrimaha oo loo maamulo si xeel dheer oo aayarsan oo laga fiirsaday oo yacni khad khad loo sameeyey baa waxaa la yidhahdaa kayd horta. Lidaalika Ilaahay naftiisu ku tilmaamayba innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. So ma Ilaahay baa dhagar qaba miyaan leenahay? Ilaahay isagaa ereyga isku ma dhagar qaba le? Laa xaasha. Ereyga marna ammaanu noqdaa, marna caybuu noqdaa, hadda wixii loo isticmaalo wey. Innahum yakiiduuna kayda fi suurati Taariq, innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Halkaa waxaan ka soo baxnay ereygii kayd in la yidhaahdo kayd inuusan sidiisana u caayanayn, sidiisana uu ammaanay.
Bal Ibraahim, soo Nebi Ibraahim maahan, ayaa wuxuu yidhi: watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin, fii suurati Alambiyaa. Ilahay aayadkiisa iskuma celcelisana, midda dantiina yar aad ka fiirsanaysaan oo dumarka aad rabtaan madaxa inaad ka saartaan baad afduubataane. Ilaahay wuxuu ka xikaayanaya Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibrahim, ilahay Nabiyullahi Ibrahim wuxuu yidhi: watallaahi, Ilaah buu ku dhaartay Ibraahim, laakiidanna, ha khudad baan u degi doonaa wey, ha waxbaan u degi doonaa, ha asnaamakum, asnaamtiina, sanamyada caabudaa qoomkii mushrikiinta, qoom Ibraahim ayuu la hadlaya Nebi Ibraahim. Watallaahi marka la akiidana, marka ma dhagar buu samaynayaa Nebi Ibraahim? Xaashaa. Ee waxaa laga wadaa marka dagaal la gelayo iyo marka ciidanka la abaabulayo, so in si caqliyeysan oo maskaxiyeysan oo khibraysan loo maamulo maa, waa khibrad wey. Marka khibrad baan u degayaa buu leeyahay Nebi Ibraahim, asnaamtiina saan u burburiyo. Walidalika waa isaga fuliyo baabi'iyey. Okay, Ilaahayna sidoo kale wey, waa akiidu kayda. Ha, taasi waa mid halkaa aynu ka fahnay kaydka wuxuu yahay. Aayado kaloo macnahaasna way jiraan, laakiin labadaas tusaale u qaado. Intaana ina kayda kunna cadiim u soo noqon, waxaan rabaa halka inaan ka tilmaamo ha aayadahan, aayaddan aayadaha ka horreeya. Horta fiiri, musxafkii waa ku ag yaallaaye. Intaan kaydka dumarka ka hadlin, horta kaydka dumarka iyo kaydka ragga kee khatarsan? Ka ragga khatarsan. Horta aayaddan sidaa markay leedahay, yaa hadlaya? Horta sideedaba yaa hadlaya? Kaydkan Ilaahay ku tilmaamay dumarkase ma arrin bulshada u noqonaya dhibaato dumarka lagu sameeyeyba, mase waa arrin abuuris ah? Ayadana waa qodob aan tilmaami doono. Waxaan ku leeyahay horta dhagarta ragga, dhagarta ragga Qur-aanka Ilahay wuu ku caayay, wuu ku cambeeray fii suurati Yuusuf. Horteeda tag, yaa dhagar badan? Rag wax ka dhagar badan ma jiro, saaxiib. Rag dhagartood waa khiyaano, waa khaa'iniin, waa dil, waa haddii Alla kuuran yahay xiqdi, xasidnimo, uurxumo weeye rag dhagartood. Lidalika Ilahay Qur-aan ku tilmaa, waatana fii suurati Yuusuf nagee, Yuusuf bilowgeeda. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay fii suurati, markuu Yuusuf riyooday oo aabihii u sheegay Yacquub, ayuu wuxuu yidhi qaal wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub, qaala yaa bunaya, wiilkaygiyow. Yuusuf buu ujeedaa. Markuu riyadu u sheegay ayuu wuxuu yidhi: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, walaalahaadaan haw sheegin. Walaaluhu waa wiilal waay, waa wiilal way la soco, waa niman. Wuxuu yidhi riyadaada haw sheegin walaalaha, oo maxaa dhacaya? Fayakiidu laka kayda. Waa ragga dhagartooda, waa tana Qur-aanka Yuusuf laftirkeeda lagu sheegay dhagarta ragga. Maxaad ina kayda kuna cadiim maalin kasta u sheegtaa oo u tirahdaan shaytaan dhagartiisuna waa daciif ba Ilahay ku tilmaama suuratu Nisaa, midda dumarkana cadiim buu ku tilmaama. Maxaad u sheegtaa usoo qaataan, tiinana u hilmaanteen? Fayakiiduu laka kayda, dhagar bay kuu degayaan buu Ilahay yidhi. Dhagartii maxay noqotay marka? Uqtuluu Yuusufa. Waa niman dhagartood taasa. Dhagar dumar iyo dhagar rag isku mid maaha. Uqtuluu Yuusufa, dila Yuusuf. Ceel bay ku rideen walaalkoodoo yar isagoo ooyay ceel uga soo tagay. Waa rag. Gabar ma quurtaa sidaas? Colol kuus gabar ma quurtaa? Aryaa, gabar miyay quurtaa sidaa inay kugu samayso? Walaasha inay sidaa kugu samayso, laakiin adigu walaasha inaa ku samayso waa awoodaa. Waka fiiri, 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 wakaasa fiiri. Maxay sameeyeen niman wiilasha Yuusuf walaalkiis? Maxay sameeyeen? Yuusuf bay dhahen hanala soo ciyaaraa, ha meesha aabbo xaraan inay mirjiyaan bay rabaan. Ceel bay ku rideen daraq. Ilaahay aabbahood usoo jiideen murugo 40 sano ku dhawaatay. Soo rag ma ahan rag kaydkooda wakaasaa. Kaydka rag waa maxay? Waa khiyaano, waa xiqdi, waa uurxumo, waa dil. Waa kaasa. Uqtulu Yuusuf, tuf baan yidhi, cololkus ay iskaga carara meesha. Waxaan hadalkay u dulqaadan meeshaas kaga cararo. Tuf baan yidhi, colol us. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiidu laka kayda. In u fiirso, shaydaan iyo rag baa walaalaa. Marka ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin, shaydaan baa la sheegay. Marka shaydaan iyo rag baa walaalo ah. Meesha guliya rag haweeney baa shaydaanka ka daran, asagaa soo tababara, ayadaa soo tababara. Tuf baa yidhi, waa been, colol us. Ina shay lidaalika fiirso dhagarta ragga iyo dhagarta dumarka u kala fiirso. Dhagarta dumarku waa maxay? Marka Ilahay ina kayda ku nacdeen, dhagarta dumarku waxa weeye waa dareeme, waa jacayl weeye.
Ninkay jeceshaysay ugu guulaysato xeelad kasta u maraysaa, mana dilayso. Laakiin ninku xataa naagta uu jecel yahay haddaysa jeclayn inuu dilo isku dayayo, sun cabsiiyo. Soo dhagar ma oo kaas Yuusuf bay ka takhalluseen, ceel bay ku rideen. Soo dhagartii ragga waa kana lagu sheegay. Dhagartii ragga yaa lagu sheegay? Carabkii Nebi Yacquub buu Ilaahay ku sheegay. Hahay, Nebi Yacquub buu Ilahay nooga soo xikaayoonaya wiilkiisa Yuusuf sidaa markuu ku yidhi. Laakiin dhagarta dumarka yaa sheegay? Ninkii Masar xukumaa sheegay, ina kayda kuna cadiim. Hadalkan waxaa sheegay oo Ilahay nooga soo xikaayoonaya waa ninkii boqorka gaalka ahaa. Gaal hadalkiiba cuskanayaan marka maanta o dhan. Ilaahay baa yidhi ina kayda. Ilaahay wuxuu ka soo xikaayoonaya hadalkan nooga soo tabinayaa ninkii gaalka ee Masar xukumay ee naagtiisa ku yidhi marka Yuusuf jeclaatay, ina kayda kuna cadiim. Marka isku midba maahanba. Marka aayaddan waxa ku hadlay, waxa kaydka dumarka looga hadlay waxa weye waa gaal hadalkiis waay oo Ilahay soo xikaayo noo sheegayo. Iyo dumarka ragga kaydkoona ayaa sheegaya? Nebi Yacquub baa sheegaya oo Ilahay nooga soo xikaayonaya. Isku midba maaha. Marka dhagarta marka dumar ragga waxaad ogaatay inay tahay dil ama xaasidnimo ama xiqdi ama cololxumo ama isku dir. Maxaa ka fahantay? Fayakiidu laka. Maxay u dambeeyey? Uqtuluu Yuusufa, ceel kusoo rida, waraaba uga soo tageen, ay dheheen yey baa naga cuntay. Halkaa wakaa rag dhagartiis, wakaa rag walaalkood bay sidaa ku sameeyeen. Maanta walidaalika nin baa hadda goor waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran baa la yidhi gabar, gabadha yani naag baa gabar baa qabtaa haweeney aye. Waxaa la yidhi ama walaashaa ha la dilo ama xaaskaada ha la dilo, tee dooranaysaa? Ama xaaskaada ha la dilo ama gabadhaada ha la dilo, tee dooranaysa? Gabar awal nin bay u joogtaay, maxaa iga qusay aniga, xaaskayga haysana. Gabarna maxaa la yidhi? Ka baran baa la yidhi walaalkaa in la dilo ama la dilo ninkaada. Say tiri nin la waayo maye, walaal la heli maye, walaal baan rabaa. Soo ma aragti say u kala duwan yihin? Soo ma aragtaan? Asagoo intaa u muuqata bes wey, soo ma aragtaan? Marka fayakiidu laka kayda ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin yaa laga wadaa. Walaalaha hau sheegin buu leeyahay, riyadaada hau sheegin, riyo wanaagsan weeye oo boqortooyaad heli doontaaye, hau sheegin walaalaha, way ku dhakrayaan, way ku xasdayaan, madaxnimadaada kugu qabsanayaan. Wakaana way xasdeen Yuusuf, ceel bay ku tiraan isagoo yariisa. Markii dambena waa maxay? Hoostay ka soo galeen isagoo boqora, uu iska cafiyey. Laa tatriiba calaykum alyowm buu yidhi, canaani maanta ma jirto. Amaa midda dumarka maxay tahay? Boqorkii Masar xukumay ee haweenaydii jeclaatay, Zulayqa lagu magacaabi jiray ama magaceeduba ahaa lagu sheego, ayaa waxay jeclaatay haddii Alla ku ron yahay, ayaa waxay jeclaatay haddii Alla ku ron yahay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf siday u heshana dhinac kastay u martay, way xirtay, albaabaday soo xirtay, xumaan kasta nafteeday siisay, ayadoo faqri usahayn, nin la'aan usahayn, qurux la'aan ay sahayn, wax walba boqortooya haysata gabadhaas. Haddana Yuusufay jeclaatay. Gabadhu markay wax jeclaato ninka ay jeceshahay mooyaan nin kale ma aragto. Lidaalika waxaan idiin sheegayaa beentaa la iska dhaadhiciyey, ragga iyo dumarka kee jacaylkoodu run yahay? Dumarku dhab yahay. Beenna wey waxaa laydinka dhaadhiciyo, 100 bay wadaa, midna waa ka doorataa. Huuhaa, anaa idiin sheegaya been wey. Haweeney hadday tiraahda hal mid baan jeclaa, qalbigeeda laba nin ma galaa, laakiin hal nin wuu, laakiin ninka boqolaal dumar waa galaa. Lidaalika laba iyo saddex iyo afar inuu guursado loo baneeyey, ama haweeneyda hal nin baa guurkeeda loo baneeyay inay guursato, soo ma? Leanna qalbigeeda ninka badan wax ma xamilo. 100 bay karaysaa, mid bay kala baxda, tuf baan idhi. Waa inaad bahdilka sii wadaan baa rabtaan, laakiin been been wey. Zulayqa marka waxay jeclaatay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf see ku heshaa bay tiri. Marka kaydkan waa kaydulxubbi waalmashaacir, dareemayaasheedii iyo jacaylkeedii wey. Amaa kayd rijaal waa maxay? Waa kayd rijaal waxa weeye xiqd, xasad, khiyaana, khil, balaayo dhan wey. Lidaalika dhagarta ragga la hor sheegay inta aan ina kayda kuna cadiim la sheegay. Intaa keliya ma ahe, Suuratu Ibraahim tag, Qur'aan ma taqaanaane, Suuratu Ibraahim tag, isagoo dhagarta ragga Ilaahay ka warramaya ayaa wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum. Wax badan bay isku dayeen buu Ilahay ile gaaladii hore. Wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Dhagartoo ay raggaa samaynayeen buu Ilaahay leeyahay, buurna ma dhaqaajin, waxba uma tarin buy. Waa dhagar raggood wey. Qur-aankaa lagu sheegay marka dhagarta ragga. Maxaa ina kayda kuna cadiim maalin kasta usoo celcelisaan oo boqorkii gaalka ahaa ee ku Masar xukumay oo naagtiisa ku lahaa ee Ilaahay qisadii Yuusuf iyo haweenaa dhex martay xaaladii dhacda uu noo sheegayo, Suuratu Yuusuf noogu sheegayo jala jalaaluh. Marka wuxuu yidhi falamaa ra'aa qamiisahu, ra'aa markuu arkay ninkii boqorka ahaa ee casiiskii Masar, qamiisahu qamiiskii Yuusuf, qudda inuu ka jeexan yahay oo ka dilaacay min duburin gadaal. Leanna marka hore maxaa la yidhi?
Markuu ay Yuusuf tiri, macnaa ay tiri haddii alla koraya qof ehelkaada xumaan la damco waa maxay? Asalka waxa wey in la dilo waay, soo maha? Waxay tidhi ilaa an yusjina, way u khafiifisaday ilaa wa jecesha Yuusufe. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin. Markay albaabadii soo xirtay waxay tihi hayta laka, kaalay bay tiri, maxaad sugaysaa? Shaqayso. Subxaan Allahi, macaad Allah buu yidhi Muuse, Nebi Yuusuf calayhi salaam. Yuusuf oo dhallinyaro ah, shahwo leh, qurux badan, makaanku cidlo yahay, islaan helay, ayadoo rabto wax walba oo xataa zinada qurxin lahaa meesha ay yaallaan, ayuu wuxuu yidhi macaad Allah, macaad Allah, macaad Allah, macaad Allah buu yidhi, Ilahay baan ka magan galay Muuse. Markaasi wuu cararay albaabka inuu furo ka baxo damcay. Marka Ilahay wuxuu yidhi wastabaqa albaaba, albaabkiiba ku kala tartameen. Markaase maxay samaysay? Waqadad qamiisu min duba, way soo laaci rabta soomaa, qamiiskiibay qabsatay gadaal, wuu dilaaca. Marka wa alfa yaa sayida, marka ninkii albaabka taagan ba markaa soo gargaraacay ayay heleen. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi wa alfa yaa, waxay heleen sayidahaa, ninkeedii boqorkaa, la dalbaaba, albaabka isagoo taagan bayba arkeenba. Ayadaa hadalka kala hormartay. Marka maxay tiri? Qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an, ehelkaada yani xaaskaada qof xumaan la doonay, yani kufsan gaaray, kufsan gaaray, gaal kufsan gaaray, yani nin kufsan gaaray xaaskaadii maxaa ku samayn lahay? Asalka waxa weeye dhaqanku wuxuu ahaa in la dilo, soo ma? Dhaqankooda saasuu ahaa, laakiin way khilaaftay oo waxay tihi ilaa an yusjana, ayadaa xukunkii qortayba, ilaa an yusjana, ha in la xiro mooyaane, aw cadaabun shadiid, ama la garaaco. Muuse muxuu yidhi? Nebi Yuusuf muxuu yidhi? Qaala hiya raawadatnii can nafsii, ayadaa iga doonatay, ayadaa isoo aaday, anigu ma ihibi waxaas bay tiri. Wa shahida shaahidu min ahliha, waxaa la sheegaa ilmo yaro meesha jeego hadal gaarin ayaa hadlay oo wuxuu yidhi ilmihii yarkaa, in kaana qamiisuhu, ninka la yidhahdo Yuusuf, haddii uu qudda ka jeexan yahay, yani qamiiskiisa min qubulin, gadaal hadduu ka jeexan yahay, ha ilmihii yarkaa hadlay, Ilahay hadal ka keenay. Fasadaqat, ayadoo run bay sheegtay, yani qudda min qubulin, horay hadduu ka jeexan yahay qamiisku dhinaca hore, ha horay hadduu ka jeexan yahay, hee, fasadaqat, run bay sheegaysaa, Yuusuf baa kufsan rabay waaye, macnaheeda saas waay. Wa huwa min alkaadibiin, isaga waa beenaale. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, qamiiskiisa gadaal hadduu ka jeexan yahayna, yani haddii alla kuuran yahay, hadduu gadaal ka jeexan yahay, fakadabat, ayadu been bay sheegtay, huwa min asaadiqiin, isagaan run sheegay. Horta qamiiska fiiriyo. Falamaa ra'aa, markuu arkay ninkii boqorka ahaa, qamiisahu, qamiiskii Yuusuf oo qudda ka jeexan, min duburin, gadaal, qaala wuxuu yidhi inahu min kaydikunna, sheekadaa rabtay wiinaa bedeshid. Yani Yuusuf way u hiilinaysaaba, suusa Yuusuf loogu xadgudbin, waxay tiri in la xiro, xoogaa la cadaabas, ayadoona u fakato, saasay rabtaa soo ma? Wuxuu yidhi ina min kaydiku, ina kaydiku, hadalka yaa wata marka, hadalka yani tafaasiirta kusoo aroortay mid ka mid way, hadalka yaa wata, hadalka waxaa ka hadlaya o Ilaahay nooga soo xikaayana siduu ku jawaabay ninkii casiizu Misr, ina kaydakuna cadiim. Macnaha wuu ogaaday boqorkan inay haweenaydiisu jeceshahay Yuusuf. Marka Yuusuf say u hesho ayay xeeladan u samaysanaysaa. Marka xeeladaynu waa xeelad weyn waaye. Marka way xeeladaysatay, ceebna ma aha marka qofku inuu xeeladaysto. Maxaa ku khasbaya haweeneyda marka inay xeeladaysato? Marka la garaaco, xuquuqdeeda loo diido, waa inay xeeladaysataa, maska fadhine. Waa arrin ijtimaaci bulshada maarag, hadday haweeney dulminayaan oo xaqeeda qaadanayaan oo meherkeeda qaadanayaan oo xoolaheeda qaadanayaan oo waxeeda dhan ku xadgudbayaan, ma iska fadhine? Soo inay xeelad isticmaasho maaha. Walidaalika nabigeena maxaa u imaaday alayhi salatu wasalam, xadiiska saxiixa Bukhaari iyo Muslim, Hinda bintu Cutba u imaatay, Abu Sufyaan xaaskiisii weye, Mucaawiya hooyadiis weye radia Allahu canhum ayaa u imaatay. Markaas waxay tii rasuulka Ilaahay, Mucaawiya waa bakhiil, yani Abu Sufyaan waa bakhiil, xoolo badan nama siiyo, xoolihiina wuu hayaa, haddaan jeeb tuugo oo u xeeladayso dembi miyaa? Mayu yiri, ka xeeladayso si wanaagsan oola bax intii kugu filan adoon daadaadinay. Marka qofka haddii xuquuqdiisa loo diido waa inuu xeeladaystaa. Marka jacaylkeediiba heli kari weyde, marka inuu xeelaysataa wey. Marka ceeb ma ahan haweeneyda qofkay jeceshahay xuquuqdeeda inay hesho, way u xeeladaysanaysaa, meehe colol uus ma daba joogayso. Marka ina kayda kuna cadiim, sidaas wey macnaheedu, waa xeeladay samaysay Zuleykha say u hesho Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika maxaan leenahay? Ragga dhagartooda ugu xun dhagaraha la sameeyo. Lidaalika Nebi Maxamed, Nebi Moxamed Ilaahay ka magan galay, Ilahay buu ka magan galay ragga haddii alla kuuran yahay dhagartooda, oo muxuu yidhi? Allahuma inii acuudu bika min alxasni waalkasal, min alxasni waalhami, wa acuudu bika min alkasli waalcajzi, wa acuudu bika min aljubni waalbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal. Wataa dhagarta ragga wey. Ila Nebi Maxamed baa Ilahay ka magan galay dhagar raggood, hadday kaa qaalib noqdaa masiibo wey, way ku bahdilayaan, way wa kaasa. Ilaah waxaan kaa magan galay murugada iyo hamiga iyo walwalka iyo walbahaarka.
Waxaan kaloo kaa magan cajsiga iyo wahsiga. Waxaan kaloo kaa magan galay fulaynimo iyo bakhaylnimo. Waxaan kaloo kaa magan galay dayn iga badata iyo raggo inay iga adkaadaan oo qahri rijaal, inay khasbaan rag, macnaha inay dhagraan. Dhagar rag ma sahlana. Ilaahay nebigiisaa ka magangalay dhagar, dhagar rag, dhagar Nebi Maxamed, dhagar dumar, dhagar dumar dhagaraysan Ilahay kama magangalay, lakin rag waa ka magangalay. Marka dhagarta ugu xun dhagarta waa kuwa ragga wey. Wataa qisadii Yuusufna ku cibro qaata iyo walaalihiisay ku sameeyeen. Fayakiidu laka kaydan, wataasa. Waxaa kaloo ina kayda kuna cadiimna waxa weeye dhagarta haweenka lagu sheegayo ama haddii la kuriya, yani xeeladaysigan waa dhagar ama xeeladaysi xubbi iyo jacayl ku dhisan yahay. Qofkiiba u gabanaysaa, qofkiiba isay ku heshay raadinaysaa, waxay walidaalika isay ku hesho dhan way raadaysa. Yuusuf ba haddii lagu xirtay suu usoo dabco, wax walbay samaysay, soo ma aragtaa? Wax walba yeesha, wax walbaan ku siinaya, xataa naftaydaan iskaga siinaya bay tiri, iyeel bay tiri, ha ama iskay isku kay dhiib ama waa ku xirin bay. Qaala macad Allahi bi aan jaahil noqdo oo aan dembiga ku dhaco. Waa kaasa, waa kaas, ha waa kaasa, markaasa waa kaasa. Laakiin dhagarta dumarka, dhagarta ragga Ilaahay si toosu Qur-aanka ugu sheega, isagoo weliba dhaleecaynaya, si toosa ayuu Ilahay ugu sheegay. Nebi Yacquub ayaa carabkiisa lasoo marsiiyey, soo ma aragtaa? Nebi Yacquub oo dhahaya fayakiidu laka kaydan ayaa Ilahay noo sheegay. Ama ina kayda kuna, Ilahay wuxuu noo sheegay kii Masar xukumay gaalkaa oo naagtiisa sidaa ku dhahaya. Marka tee qaadana, teebaa marka teeda way teedar macaan. Lidaalika Qur-aanka kariim markaa dhexdiisa fiirisid, Ilahay wuxuu ka xikaayoonayaa dad badan. Gaala hadalkood wuu sheegayaa, Ibliis hadalkiisa Ilahay Qur-aanka ku sheegay, hadalka Ibliis buu Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Ha, walidaalika kutub baa gooni looga qoray hadalka Qur-aanka lagu sheegay ee Ilaahay dad kale uu nooga sheegayo. Muxujaa u fiirso, Caad baa Ilahay nooga sheegay, Fircoon hadalkiisa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, noo soo xikaayo, noo sheegay, soo ma? Marka hadalka Ilaahay uu noo sheegayo dadka kii hore nooga soo warinayo iyo ummaddii hore ma xujuu yahay mase ma aha? Kutub baa laga qoray. Maxay ogyihiin dadkan? Laakiin caamadan iyo kuwa meelaha adduunka ka qayqaylanaya maxay ogyihin? Waxba mooga kuwaas waxba mooga, kuwaas waxba mooga, maxay ogyihiin? Marka taas way ina kayda kuna cadiim, ina kayda kuna cadiim, ina kayda kuna cadiim waa ammaan ee ma ahan haddii alla kuriyaacay tan ragga unbaa cay ah. Lidaalika okaasa Yuusuf markay dhakreen waxay la damceen inay dilaan, lakin Ilahay baa ka badbaadiya dhagarta ragga. Wain kaana makruhum litasuula minhu ljibaal, yani maysa waxba uma tarin wey, waxba uma tarin. Taasi waa mid walaalayaal, ina kayda kuna cadiim. Intaa inka dheeraada aan raba inaan kusii daaho, laakiin axaadiis iyo howlo kale ii yaalla insha Allahu tacaala, taasaan gudagelaya halka aan oga tago. Awalan xadiiskan soo qaadan waxa weeye xadiiska dhahaya haweenka feer qalloocan baa laga abuuray. Ma ammaan baa mase waacay? Waa ogaanaynaa. Kani waa Saxiix Albukhaari cala lus, si fiican u daawo. Kani waa Saxiix Albukhaari, Saxiixu Albukhaari min asaxi alkutub, kutubta islaamka Qur-aanku ku xigaa, waa hadalkii Nebi Maxamed saxiix sala Allahu alayhi wasalam. Saxiix Albukhaari wey. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, xadiiska Bukhaari wuxuu ku sheegay laba dhowr meelood buu ku sociyey. Waxaa ka mid ah xadiisu alambiyaa, baabu khalqi Aadam ayuu ku sheegay. Wuxuu kaloo ku sheegay kitaabu nikaax ayuu ku sheegay. Haddaynu soo qaadano kan, waxaa weeye wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hurayra wey, istawsuu binnisaa'i khayra. Hadday xataa khalad kaa gasha gabadha wanaag u sheeg. Ha, istawsuu binnisaa'i khayra fa ina almar'ata khulicat min dilacin, feer baa laga abuuray haweenayda. Wa ina acwaja shayin fi dalci, feerahana midda ugu qallooca badan waxa weeye aclaahu, midda sare, feeryarada. Fain dahabta, haddaad damacdid, tuqiimuhu, inaad toosisid, kasartahu, waa jabinaysaa. Wain taragtahu, sidaa haddaad uga tegto ku dayacdidna, lam yazul acwaj, inuu qalloocan yahay ka suuli mayo. Fastawsuu binnisaa'i khayra. Labada jeerba Nebi Maxamed uu ku soo celiyey in kuwa rag sheeganayo maanta nool ay duleynayeen buu Nebi Maxamed Ilahay u sheegay. Marka istawsuu binnisaa'i khayra horay buu xadiiska uu ku bilaabay, wuxuu xadiiska kaloo ku khatimay fastawsuu binnisaa'i khayra, xadiiska Abu Hurayra, Muslimna xataa waa wariya radia Allahu canhu. Kan kitaabu nikaax uu ku soo celiyey mar kalena waxa weeye almar'atu kadilaci, mar'atu waa haweeneydu waa feerta oo kale, feedha oo kale. In aqamtahaa kasartahaa, xadiiskaasna waxaa wariyey isagana Abu Hurayra wey, waana isku sanad way xudhan. Wa in istamtacta bihaa, haddaad iskaga raaxaysatidna ku raaxaysato oo naagnimo u haysatidna, istamtacta bihaa, waad iskaga raaxaysanaysaa. Wa fiiha ciwaj, wayna qalloocnaa, way qalloocanta. Xadiiskan muxuu yahay? Waa ammaan ee khalad ma aha. Kuwaan islaamka cadowga ee calmaaniyiinta, caqlaaniyiinta, kuwa cawaanta iyo kuwa dilaweensha ayago xagga iska dhig baabkooda. Kuwaan tadarufka iyo xadgudubka ku dhacayna xagga iska dhig. Dhegaysa macnaha saxa. Marka haweeneyda ammaan bay u tahay, ceeb ma ahan inay feer qaloocan laga abuuray. Ilaahay wuxuu rasuulkiisa noo sheegayaa, wuxuu noo xadidayaa dabciga haweenka.
Ee meesha waxba la cambaarayn mayo, dabciga haweenka iyo qaab dhaqankooda saa ula dhaqmaysu kuu sheegaya. Haddaad nin tahay oo caqli leedahay, waxa weeye khalad baad ka arkaysaayo wanaag u sheeg weeye. Haweeneyda u dartaaran wanaag wey u sheeg. Okay, haweeneyda markii loo fiiriyo inay feer qalloocan la yidhi, ammaan bay u tahay, ceeb ma ahan. Horta taas la soco. Ninkay cayb ku tahay, see ammaan ugu tahay? Lianna haweeneyda waxaa loogu talagalay inay xiriiriso qoyskan, qoyska ninka iyo qoyska ayada. Waxay isku xiraysaa dad aan is aqoon bay isbaraysaa, qoysas bay isku haysaa, haa, carruur bay isku haysaa. Soo ma aragtaa? Saa hadday u mutaxan tahay waxba ma korin karto. Marka waxaa laga dhigay inay qalloocan tahay si qof walba xanaanadeeda usoo hoosgalo. Soo ma aragtaa? Waa ammaan marka. Soo ma aragtaa? Si xanaanadeeda qof walba usoo hoosgalo. Allahu akbar. Ma aha ceeb marka. Lidaalika qaansada, soo ma aragtaan sida qaansada wey leebka qaansada soo inay qalloocan tahay maaha. Leebka marka laga tuuriya, haddaa qaansada sii daysid oo aad fidisid, ma leeb baa kaaga tuurmaya? Ha ha ha, ma leeb baa kaaga tuurmaya haddaad qaansada iyadoo saa u taagan aad tuurtid? Maya. Laakiin markaad soo qalloocisid oo aad soo bada ayaad leebka ka tuuran kartaa. Gabadha waa sidaas marka. Ha, gabadha waa sidaas. Gabadha waxaa loogu talagalay bulsho badan inay wada hayso, hooyooyin badan bay yeelanaysaa. Ninka hooyadiis waa hooyadeed, aabihiis waa aabaheed, waa sodogeed, maba xalaal ooma noqonayo, xataa ma guursan karo hadduu ninka furo. Dad badan isku haysa, carruur bay haysaa, qoyskii dhan bay kala maamulaysaa, ninkeeday maamulaysaa oo meesha u joogtaa. Idan saa hadday tahay sida ninka u mutaxan tahay oo dhabar saa u miiqan ay tahay, waxaa tari maysa. Waa in saas marka si ay xanaanadeeda usoo hoosgelisid ayaa sidaa loogu sameeyey. Saas oo ay tirahda halka soo gal, qofka halka ka baxsan naxariista waa ka baxsan yahay, halka soo gal, oo ay laabta ku saarto. Haddaad carruurteedii tahay, haddaad hooyadeed tahay, haddaad ninkeedii tahay, waa kaasa. Sidaas baa loogu abuuray say bulshadoo dhan iskugu keento. U fiirso, siday bulshadoo dhan iskugu keento oo iskugu hayso ba sidaa loogu abuuray. Marka waa dabcigeedii way. Lidaalika hooyadu markay dhimato, carruurtu midba meelba ka dhici. Hooyadii isku haysay ilaa way dhimatay, guriga cidla, aabba wuu joogaa laakiin ma lahan dee, wax laguma talagelin, midba meelbu ka dhici, midba jaha u aadaya. Soo ma aragta? Hooyo hadday guriga maanta ka dhimato, Ilaahay hooyooyinka dhintana u naxariiso, kuwa nool Allah xafido. Hadday maanta hooyo dhimato, ilmihii guriga isku haysay, walaalihii o dhan midba meel bu aadaya, midba qandalo ka dhacaya, finish. Soo ma aragtaan walaalayaal? Halkaasa waa hooyo. Marka say dadkao dhan iskugu hayso, ha ha, dadkao dhan siday iskugu hayso ayaa sidaa loo abuuray, saa loogu saas wakaasa. Xadiiskuna Nebi Maxamed waa ka sugan yahay, xadiis saxiixa weeye, macnihiisuna waa saxiix, dumarkuna ammaan ku yahay iyo dabcigooda ka hadlaya, ee ma ahan cambaareyn. Halka iska dhig. Xadiiska labaad, xadiiska labaad, xadiiska labaad waxaa weeye xadiiska nuqsaanu alcaqli waddiin. Xadiiska asagana Bukhaariyo Muslim buu ku qoran yahay, laakiin tafsirka Ibn Kathiir ka fiiri, aayadda fi suurati Albaqara ee aayadda deynta markuu ka hadlayo ayuu soo qaatay. Xadiisku muxuu leeyahay? Yaa macshara annisaa tasadaqna wa akthirna alistikfaar. Dumarow buu yidhi rasuulku, sadaqaysta oo istikfaarta badiya. Fa innii ra'aytu kunna akthara ahli nnaar, dadka naarta ugu badan inaad ka mid tihiin baan arkaye. Fa qaalat imra'atun minhunna, dumarkii haween, waa xilli iid bayn ahayd, dumarkii haweenkii ka mid ah mid ka mid ah waxay tidhi: wamaa lanaa yaa rasuula Allahi aktharu ahli nnaar, oo maxaa nagu khasbay inaan dadka ahlu naarka u badanno? Qaala takthurna lacna, nacnada badaysaan wey, wa takfurna alcashiira, ninkaad ku gaalowdaan wey, ixsaanku idiin sameeye wey. Kuwa aan ixsaan sameeye laga hadli, kuwa aan ixsaan sameyn laga hadli mayo moogta, kuwa aan ixsaan samayn laga hadli maye, kuwa ixsaanka u sameeya laga hadlaya. Ha ha, kuwa ixsaanka u sameeya laga hadlaya. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, mid caqligeeda iyo diinteeda ka nusqaan badan tahay ma arag, oo aqlaba ladii lubbin minkunna, oo nin caqligala ka badisa weligay ma arag buyo. Ha, weligay ma arag buyo. Soo ma aragta? Qaalat yaa rasuula Allahi maa nuqsaanu alcaqli waddiin, nuqsaanta diinta iyo caqliga waa maxay? Su-aal baa weydiinaysaa. Qaala amaa nuqsaanu caqlihaa, caqliga nusqaanta la sheegaya waa maxay? Fa shahaadatu imra'atayni wey, laba haweeney bakhraatigood, tacdilu shahaadati rajulin waaxid, hal nin bay u dhigataa. Aayadda Ilahay ku sheegay suuratu lbaqara. Fa hada nuqsaanu alcaqli wa tamkuthu allayaali laa tusalli wa tuftir fi ramadaana, fa hada nuqsaanu diin laha. Markii xaydku ku dhacana, haddii alla guri ma soomto mana salaado. Maxaa ogaana marka? Haweeneyda caqligeeda nusqaan ku jirta macnaheeda lagama wado ayadoo dhan baa saa u abuuran, ee waxaa laga wadaa waana wax amra. Walidalika Nawawi markuu Saxiix Muslimka sharxayo awjuhda Nuqsaantu ku imaata sharciga dhexdiisu ka hadlaya midaanu kusoo daray. Nabigeenna wuxuu ka hadlayaa xilliga xayd. Marka qaar waxay dhaheen haweenkoo dhan caqli ma lahan, way idlaaqeen, soo ma aragtaan? Way idlaaqeen, waxay dhaheen haweenku caqli ma lahan. Kuwii gaalada muslimiinta calmaaniinta maxay dhaheen? Islaamku wuxuu yidhi haweenku caqli ma lahan. Labadaba iska soo horjeedaan. Qowlka xaqa waa maxay? Haweeneyda markii leeyahay caqligeeda nusqaan, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa makhraatigeeda halka ah iyo yacni makhraatiga labada haween, laba haween makhraatigood iyo nin makhraatigiisba isku dhigma. Intaa bas weeye, baab kale ma aha. Inta kale caqliga bal raggayba ka caqli badanta qaarkood, qaar rag kamida ka caqli badan karaan baababka kale iyo adduunya nolosha kale, laakiin makhraatiga wey, qodobkaas wey, qodobkaa keliya. Makhraatiga labo haween iyo nin makhraatigiis baa isku dhigma, waa makhraatiga keliya. Marka nuqsaanu caqliha hilmaankaa ku badan ilaaya, taasi waa mid. Marka ha idlaaq maa dhihi haweenka caqli ma laha, tuf yaa kugu yidhi. Walidaalika meehmaya Somalia waxaa ka mid ah kis caana galeen iyo saas walba caqli iyo wax saas caqligoo nusqaan yahay wax ma garan, ayagoo haweenka cambaaraynaya. De caqliga marka lagu leeyahay waa intaa oo keliya. Maxaa soo haray? Nusqaanu diin. Wuxuu nabigu yidhi markuu xaydku ku dhaco ma tukanayso mana salaadayso, soo maaha? Yani mana soomayso mana tukanayso, wataa bes. Ee maahan mar kasta darsiga waa la dhahdaa, aad baan uga xumay, laakiin intaa wax ka badan hortuu baahan yahay fadhigan. Wax badan baan hayaa, mana kan daali doona, oo soo bandhigi doona wax intaa ka badan. Caqli xumada ragga ku jirtaa in badan la yaabanahay oo raganimadooda iyo dadnimadooda dayacay ee ku mashquulsan dadka. Nusqaanu diin waa maxay? Nusqaanu diin, nusqaanu diin waa maxay? Nusqaanu diin waxa weeye mana soomayso mana marka xayd ku dhaco bes, intaa buu ku kooban yahay. Adiga Nebi Maxamed asagaa fasiray nusqaanu diiniha wa nusqaanu caqliha, asagaa fasiray alayh salam. Adiga maxaa leedahay caqli ma laha? Yaa kugu yidhi waxaas? Maxaa dhihi kartaa sababta haweeneyda labada makhraatine haweenka laba haween makhraatigood looga dhigay laba, haddii Alla ku run yahay, nin haween nin makhraatigiisa laba haween maxaa loogu dhigay? Ilahay qur-aankaasaa ku sheegay, dhegeyso, waana xaqiiqo jirta, la soco, abuuristayna u noqonaysaa. Fii suurati Albaqara, aayatu dayn, aayadda ugu dheer qur-aanka kariimka wey, la soco, ayaa hawlihiina lagu sheegayba gabdhow. Aayadda bagga ugu dambeeya kan ku xigo wey, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum wey, halkaas wey. Muxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba makhraati geliya. Waxay laga soo hadlaya macnaha makhraati oo ragga ka mid ah, ka makhraati kacon. Okay, taasi soo maahan. Ha, fain lam yakunaa rajulayni, laba nin haddaad weydaan, fa rajulun, hal nin iyo waxaa makhraati ka dhigtaan, wamra'ataani, laba haween, oo imra'ataani miman tardawna min ashuhadaa, oo dadka makhraati geli kara ah. Ilaahayo yaa rabbi, laba haween makhraatigood iyo nin makhraatigiis maxay iskugu dhigmeen? Qaala tacaala, asaga Ilaahay cileeyey oo sheegay, an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Khalaas, alxamdu lilahi dhe. Marka gaaladan iyo kuwa munaafiqiinta iyo cawaantan diinta ka been sheegtay ha raaci. Ilaahay wuxuu yidhi gabadhan waxaa laga yaabaa makhraatigii inay hilmaantaa laga yaaba, marka tan kale say u xasuusiso baa lagu kabay wey. Intaa bes wey, ceebna ma aha. Ha, intaa keliya wey, waa lagu kabay, intaa keliya wey. Marka inay dhunaa diinteeda waa ebir, caqligeedana nusqaan baa ku jirta, halkaa maaha wadaa, ha ballaarin, meel gooniya ku koobanta. Ha, makhraatigaa laga hadlaya, ama nolosha kale in badan oo ragga ka dumarka ka mid a raggay caqli dhaama, la soco taas. Ha, taasi la soco. Marka meel dhigo labada xadiisna meel oga soo hor. Midda kale dhahaysa xadiiska nabiga uu dhahaya alayhi salatu, xadiiska waa saxiix Bukhari Muslim, wuxuu leeyahay maa taraktu fitnatan adara cala alrijaali min annisaa, fitna dumarka ka daran oo ragga oga daran kama tegin buu yidhi nabiga alayhi salam. Xadiis saxiixa wey, laakiin ma hiya alfitna? War maqsuudka inaad fahantaa la rabaa, inaad aayadaha Ilahay macna khalada ka fahantid oo xadiiska khalad ka fahantaan la ogolayn, adeer macaan. Okay, ha, macna khalada waa ka fahmi kartaa aayada, waayo saxaabada Nabi Maxamed nool oo waxyigu soo degay qaarkood aayada qaar khalad ka fahmay oo la saxaya, waa lagu saxayaa adeer macaane. Maskiin xun inaad tahay oo jaahila rag yow aqoonso. Ha, taasi waa mid. Ha, fitna waa maxay? Fitna waxa weeye imtixaan, ceeb ma ahan, ama xumaan bay noqotaa ama wanaagay noqotaa. Rasuulkan xadiis kale wuxuu ku yidhi ina awala fitnatin, fitnatii ugu horreysa reer bini Israa'iil ku dhacday, kaanat min annisaa, dumarka ayay kana imaatay. Maxaa laga wadaa? Cay baan u qaadana annaga iyo inaan dumarku cambaarayn. Dumarku waa fitno, phobia, inay dumarka cabsi ha u dhowaan, waa shaytaan, waa rijsi, waa balaayo, waa caqligeed ma jiro, tuf baan adinka ayaga dhaaba calool us yahay.
Laakiin maxaa laga wadaa? Ma hiya alfitna? Fitna waxaa laga wadaa waa imtixaan. Haweenku imtixaan bay idinku yihiin wey. Haddaad xaqooda ka soo baxdaan, Ilaahay waa idin gargaaraya. Haddaad xaqooda ka soo bixi weydaan, Ilaahay waa idin dullaynaya. Waa imtixaan, Ilahay sidaasuu idin fiirsanaya. Dumarka saad ka yeeshaan buu Ilahay fiirinaya. Waa imtixaan, waa laydinku imtixaama. Intaas wey. Soo ma aragtaa? Walidaalika nabigeena muxuu tilmaamay? Ragga meesha Ilaahay uu ku duleeyo waxa weeye waa markay dumarkooda dayacaan. Waa macnaha maa taraktu fitnatan, oo taasaa macnaheedu calolus yahay. Lidalika Ilahay muxuu yidhi? Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Fitna macnaha carruur ka carar miyaa oo xoolo ka carar miyaa? Fitna waxaa laga wadaa carruurta ama xuquuqdooda ka soo baxaysaa, xoolahan Ilaahay ku siiyan imtixaan bay kugu yihiin, ama xaqooda ka soo baxay ama kama soo baxaysid, imtixaan wey macnaha. Walidalika Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ohan jiray: fitno oo dhan Ilahay ha ka magan gelinine, fitnada wax dhumisa Ilahay ka magan gala. Leanna fitno wanaagsan baa jirta. Shayga imtixaanka kugu ahaa haddaad ka soo baxdid, dee wanaag wey, soo ma? Carruurtii xuquuqdooda haddaad ka soo baxdid waa wanaag. Xoolihii haddaad marka inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, macnaheedu saas wey. Xoola ka cararaya, carruur ka carara ma aha, bal raadiya Ilahayna leeyahy jala jalaluhu wacduba sultaanu. Taas meel ku qoran. Marka fitnada dumarka waxaa loo jeedaa dumarku imtixaan idinku yihiin. Rag iyo haddaad xuquuqda ka soo baxdaan, rag baa tihiin, Ilahay agtiisana nasri baad ku leedihiin. Haddaad ka soo bixi weydeen, rag ma tihidiin, tuugaana tihiin, beenaalayaal ah, Ilahay agtiisana dulli baad ku leedihiin. Intaa weya xadiiska, taana faham. Khaladka kale ee dumarku waa fitna macnaheedu waa xumaan baa laga wadaa, xagga iska dhig, waa beenbeentaas, waa khaladka ragga iyo cawaanta iyo caamada wey. Taas fasirkooda wey, maaha fasirkii Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam, ma aha fasirkii Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam. Intaas waa aayado iyo axaadiis ayaan kusoo koobaya. Saddex xadiis baan kasoo qaatay, kuwa ugu muhiimsan ay soo celceliyaan inaa macnaheeda ila fahantid waaye. Nusqaanu diini, nusqaanu caqli, meel gooniya iyo jusyo gooniya waaye, ma ahan noloshoo dhan. Taas meel ku xiro walaalayaal, taas meel ku xiro. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo walaalayaal, oo rabaa inaan hal qodob ku soo xiro. Waxa weeye walaalayaal, nolosha qoysku ma ahan nolol qof gooniya gooni u leeyahay, waa nolol wadaag iyo shariik ah. Waxaana ku soo khatimayaa qowlka rabbigeen tabaaraka wa tacaala fii suurati Annisaa, an inaana dumarka khasab ku lahayn haddaan rag nahay ayaa idin xasuusinaya. Inkastoo wax badan halkaan ay ugu qoran yihiin, wax badan aan hayo oo qodobo badan ah, marka barnaamij maadaama dheeraad intaana kusoo koobaya, qaybta kale iyo howlaha kale iyo wixii kalena oo halkaa la tacaawunaya barnaamijkana oga hadli doona insha Allahu tacala. Laakiin aayadahan iyo macnahooda aan rabay inaad marka fikradaan soo bandhigayba qaarna waa la yaabayaan, lan waxbay dhaxleen moogta, hebel baa yidhi keliya dhaxlay, caqli ma laha. Muqalidiin wax leeyahay jirta, dameero dhaan raacd, qashinkii loo tuuraba, birqalaxdii loo tuuba waa didaya, saasay ku noolaayeen moogta. Hadda maqla wax, hadda maqla. Marka inuu mid wax ku qaato oo wax ku fahmo, mid kale ku wareeraan rabaaba oo yidhahdo waxaana maqli jira tan khilaafsanna maxay ahayd. Hadda baro cilmiga inaad barataan ba rabaa, colol uus yahay dumarka Ilahay iska daysaa. Taasi mid wey. Waxaan kusoo khatimayaa aayadda suuratu Annisaa. Ilahay wuxuu leeyahay dumarka marka haddaad iimaan leedihiin way rago, iska ilaaliya xuquuqdooda, ha dayacinina, khasabna kuma lihidin buu Ilahay leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, waa wixii iimaan leh oo raga, laa yaxilu lakum an tarithu nnisaa, xalaal idama ahan dumarka inaad dhaxashaan karhan. Laa yaxilu lakum an tarithu nnisaa, dumarka inaad ku haysataan karhan, khasab, xalaal idama ahan buu Ilahay leeyahay. Ma dhaqayo mana ku dhigayo. Wax jira maantaas been aad isu sheegtay wey. Hurdada ka kacadeer macaan. Laa yaxilu lakum an tarithu nnisaaa karha, dumarka xoog inaad ku haysataan, xoogna ku qabtaan ma ahan buu Ilahay leeyahay jala jalaaluhu. Xalaal idima ahan. Walaa maxaa kaloo xalaal idin ahayn? Walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina dumarka, ha meermeerinina, litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, si aad oola tagtaan waxaad siiseen qayb ka mid ah xoolahaad siiseen qayb ka mid ah, si aad usoo ceshataan dumarka ha meermeerinina. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Aayaddaas hadday qodob qodob u fulin lahaayeen ragga maanta nool, wallahi nolosha wanaag bay noqon lahay saaxiib. Laakiin aayaddii aaway? Kuwii yaqaanana waa khilaaf, kuwii yaqaanana way khilaafeen, si kastay u khilaafeen ama si aysa ogeyn bay u khilaafeen. Kuwo kalena maba yaqaanaanba intooda badanba. Marka xaggee marka dumar Ilaahay diintiisa barta, adinku xuquuqdiina garta, dhacsadana. Inkastoo horey aan oga hadlay garaaca dumarka la garaacayay diintu waxay ka qabto, laakiin insha Allahu taala barnaamij soo socotaan qodobkaana ku tilmaami doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin ogaada walaalayaal, Inaad diintiina barataan way rag la hadli mayo, dumara la hadlay. Ilaahay diintiisa inaad barataan oo aad u dhayraysaan oo waqti u bixisaan oo fahamtaan xuquuqda laydinku leeyahay kuwaad leedihiin aa la rabaa, saaad oga raysaan oga adkaataan colol uusta maanta idinku xadgudbaysa. Ma colol uus baan leeyahay meehe, colol buur wey. War qofkii u qaadanaya cay u qaado, aday ku jirtaa. Aniga waxba igama qusaya, aniga cay ooma wade, waxaan oo wadanaa inaan xanuujiyo oo jaaj kareeyo, jaaj kareeyo. Ilaa waa bateri lowe, way gabeen wax walbe, inaan jaaj kareeya ugu talagalay. Erayadan kuwa ka daran baa adeegsanaya ma ahee, calooshaan ka laadaya. Ahay, sidaasayna diintu nasteexada ku saasaan nasteexa ugu diraya. Nasteexada waasaanba uga ayagu maba istaahilaan intaan xataa in la dhehe wax ka daran, in la dhehe istaahilaan. Wallahi wabillahi, wax ka daran anaa idiin naxariisanaya weli. Waree waxaad mutaysateen wax ka daran waxaan, laakiin weli anaa idiin naxariisanayo. Ilaahay baa idinkaga barya raja ka leenaayo inuu ilahay idin soo hanuuniyo, laakiin waxaan wax ka daran baad mutaysateen. Waxaad ka daran baa, wax ka daran baad mutaysateen, wallahi bilah. Ahay, ay wax ka daran baad mutaysateen, erayo ka qallafsan oo ka adayg badan oo ceebtiina kor iyo hoos layn kaga tilmaamayo baa istaahishaan oo aad leedihiin. Laakiin hadda ilaa hadda waa idin naxariisanaa, laakiin sheekadu hadday sii socoto waxbaa soo socday, ma taqaanaane. Wallahi waad baranaysaa oo bilaahi ragow calool us waa ay baran doontaan. Waxa ay baranaya rag, waxa ay baranaya dumar, waxa ay baranaya carruur, waxa ay baranaya culumo. Beentaad isu sheegteen baan calool usiya xunta, beentaad isu sheegteen baan rabaa inaan meesha ka saaro. Calool usiya xunta, been baad isu sheegteen waryaa dhammaantiin. Anaa beerka idinka laadaya, waa ay baran doontaan, run baa idiin sheegayahay. Waxa ilaa hadda aan soo bandhigin waqti u helin baaba dhoobanba oo meel kasta yahay calool us. Laakiin insha Allahu tacaala inaan dadka xaqooda ilaaliyo Ilaahay ugu ogyahay jalla jalaal, kaygana ilaalsado, diinta ilaahayna aan kan run sheego, ka been sheegay aan ku qaraaban sida adinku ugu qaraabataan, saa adinku ugu qaraabataan inaan diinta ilahay ugu qaraaban baan ugu talagalay. Ee ilaahay diintiisa aan run ka sheego oo xaqa ilaahay aan sheego oo ilaahay magaciisa aan dulmi dad kale loogu geysan, taasaan rabaa. Inaan haddii alla kuna kuwa xunxunka ee diinta ilahay ka been sheegay iyo kuwa calmaaniyiinta iyo kuwa gaala raaca iyo kuwa mujrimiinta ee dadka muslimka laynaya, dhammaantood waa baatil, hor iyo hoos ka raaca, qalin ku dug, waa baatil kulluhum, kulluhum waa baatil dhammaantood, dhammaantood waa faasiqiin iyo mujrimiin wey. Diinta xaqa waa diintii saxda ay diintii Nebi Maxamed ka dhintay. Diinu firq maaha, diinta firqooyinka maaha iyo jamaacooyinka maaha. Diinu Maxamed waa mid, waa mid diintii saxaabada Nebi Maxamed na soo gaarsiin wey, maaha midda firaqa iyo kooxaha iyo mujrimiintu ay samaysteen, ama diin ha sheegteen ama siyaasad ha sheegteen. Calool usta xunka halkaa iska dhiga waryaa, meelna ku waryaa. Firaq ilaahay iguma amray inaan raaco waryaa. Nebi Maxamed iyo Ilaahay tabaaraka wa tacala inaan amarkiisa qaataa Ilahay igu waajib yeelay. Saxaabada Nebi Maxamedna dhaxalka ii keena aan qaato. Calool uus xun oo diinta Ilahay ku qaraabanaya iyo mid siyaasad ku qaraabanaya, qabyaalad ku qaraabanaya, danaq gaara wata waryaa, Ilahay igama daba dhigan waryaa. Ilahayna kaas iguma khasbin inaan raaco calool uuska, bal waan radinayaa, lad baana dabada ka gelinayaa. Khayrka faafiya, rag badan gurigooda qaadka iyagoo cunaya ha u gashee. Saas iyo khayr baan idiin ogahay. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayr. Waqtiga ay siisaan idinku dheer, idinku dheer, raalli iga ahaada 100% bah. Wax badan baa meesha yaalle, saas taa waa soo gaabiya, iga raalli noqda, iga raalli noqda. Jazaakum Allahu khayran, sii sheer garaya.